بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Alimaam Alxaafid Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniyu Ashaaficiyu, sheekhaasoo dhintay markii hijiradii nabiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 852. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Waxaa inoo dambeysay baabu sifati salaah, salaada sifadeeda ayaan kasoo hadlaynay. Cashirkana baabu sifati salaah ayuu raacsan yahay. Wa can Cubaadata bni Saamit radia allaahu canhu qaal, saxaabigaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa salaata liman lam yaqra' biummi lqur'aan. Laa salaata, salaad uma jirto, liman duulkii lam yaqra' aan akhriyin biummi lqur'aan, suuradda magaceeda la yidhaha Ummulqur'aan, waa faatixada duulkii aan akhriyin salaadii uma jirta ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin libni Xabbaan, riwaayo oo Ibni Xabbaan uu leeyahay iyo Wadaari Lqutniy oo isla xadiidkana waxaa ku sugan: laa tujzii salaatun, salaadi ma gudayso oo waajibkii kaama gudayso, salaada oo laa yuqra'u aan la akhriyeynin fiihaa dhexdeeda bifaatixati alkitaab, suuradda la yidhaha Faatixatulkitaab aan lagu akhriyin. Marka Umulqur'aan iyo Faatixatulkitaab labaduba waa magaca oo faatixada weeyaan. Wa fii ukhraa, wa fii riwaayatin ukhraa, riwaayo kale waxaa ku sugan oo liaxmed u sugnaatay, Imaamu Axmed iyo wa Abi Daawuuda iyo wa Tirmidiy iyo wabni Xibbaan: lacallakum taqra'uuna khalfa imaamikum ayuu yihi nabigu. Lacallakum, ma waxaa laga yaabaa, taqra'uuna inaad akhridaan qur'aanka, khalfa imaamikum, imaamkiina gadaashiisa inaad qur'aan akhridaan, idinkoo ma'muumiina inaad qur'aan akhridaan oo imaamka gadaashiisa ku sugan, bimacnaa idinkoo ma'muumiina ayaa dhici karta buu yihi nabigu. Ee masaasaa yani waa su-aal weeye. Lacalakum taqra'uuna khalfa imaamikum waxay ka dhigan tahay, war ma imaamka gadaashiisa ma qur'aan baad akhridaan markaad ku xidhan tihiin? Qulnaa, waxaan nidhi buu yihi saxaabiga xadiidka wariyey: nacam, waan akhrinaa. Qaala, wuxuu yihi suubanuhu: laa tafcaluu ilaa bifaatixati alkitaab fainahu laa salaata liman lam yaqra' bihaa. Laa tafcaluu, ha samaynina, qur'aan ha akhrina, ilaa bifaatixati alkitaab, suuradda magaceeda la yidhaah Faatixatulkitaab mooye. Fa inahu shaniye laa salaata, salaadi uma jirto, waxaan iyada uga reebaynaa, salaadi ma jirto, liman lam yaqra', liman duul salaadi uma jirto, lam yaqra' aan akhriyin, bihaa Faatixatulkitaab duulkii aan akhriyin ragcad kasta, kaa isaga salaadi uma jirta buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayb, marka saxaabiga xadiidka wariyay haddaan ku horeyno, Cubaada binu Saamit, waa qabiilka Ansaar weeye oo Khasraj haddana kasii ah. Kunyadiisa waxaa la yidhaha Abalwaliid ayaa la yidhaah. Wuxuu ka mid ahaa nuqabadii, nuqabaa ul Ansaar, Ansaar odayaasheeda oo nuqabada loo yaqiinay yacni ayuu ka mid ahaa. Wuxuu xaadiray meelihii muhimka ahaa ee sida Alcaqabatu Aluulaa iyo Alcaqaba Athaaniya iyo Athaalitha ayuu xaadiray oo goobjooguu ka ahaa. Wuxuu kaloo goobjoog ka ahaa dagaalkii Beder iyo dhammaan meelihii dagaaladu ka dhaceen nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo gaaladu dagaalku ku dhex maray. Kabacdi waagii dambe Cumar binu Khadaab ayaa wuxuu u diray Shaam oo qaadi iyo mucalim inuu noqdo. Markaasuu magaalada Ximis la yidhaah ayuu tegey.
Halkaas ayuu deedna qaadi iyo ka ahaa iyo mucalim, ilaa markii dambe Falastiin uu u soo wareego. Falastiin ayuu deedna intii dambe oo dhan joogay. Iyada ayuu ku dhintay markii hijradii nabiga ay ahayd calayhi salaatu wasalaam 34, markii hijradii nabiga laga joogay. Meesha Ramla la yidhaah oo Falastiin ka mida ayuu ku dhintay. Qolooyinna waxay leeyihin Baytulmaqdes ayuu ku dhintayba, isagoo cumrigiisu uu yahay 72 jir cumrigiisu uu yahay. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa faatixada akhrinteedu inay waajib tahay, oo waajib oo cayniya ay tahay oon lagama maarmaana, oo iyada khayrkeed oo qur-aanka kale ah uuna ka gudaynin, oo qur-aanka kale haddii la akhriyo iyada lagama maarmaan ay tahay, ilaa qof iyada awoodi kari waaya mooyeen, oo markaa deedna iyada qadarkeeda qur-aanka kale ah ayaa markaa hadduu yaqaana ayaa loo guuraya. Sidaa waxaa qaba madhabka Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo jumhuurulculamaa oo asxaabta iyo taabiciinta iyo kuwii ka dambeeyey ah ayaa qaba in faatixadu ay tahay ruknun min arkaani salaad, oo qiradeedu ay waajib tahay oo mutacayin ay tahay. Mutacayin waxaan ka wadnaa yacna iyada gooni ahaan qur-aanka kale laga soo soocayo, iyada in la akhriyo ay tahay. Sidaa waxaa qaba Imaamu Maalik iyo Shaafici iyo jumhuurulculamaa oo saxaabada iyo taabiciintii intii ka dambeysay. Abu Xaniifa iyo daa'ifatun qaliila, Abu Xaniife iyo koox yar oo culimada ka mid a waxay qabaan faatixadu inayna waajib ahayn, ee waxa waajibkaa uu yahay aayad oo qur-aanka ka miduhun in la akhriyo, ama iyada ha noqoto ama qur-aanka kale ha noqote. Maxaa yeelay leeyihiin nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo riwaayooyinka qaarkood ku jirtaa, iqra' maa tayasara, wixii kuu fududaada akhri. Ayib, meerka masha maxaa u kala daliila marka jumhuurulculamaa oo Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici ay horkacayaan? Imaamu Shaafici maxay daliishanayaan? Waxay daliishanayaan laa salaata ilaa biummi lqur'aan, xadiidkaasay daliishanayaan, oo waxay dhaheen ujeeddadu waxaa weeye salaad uma jirto wey. Marka Xanafiyadu hadday dhahaan waxaa loo jeedaa laa salaata kaamila, salaad oo kaamila ee totally salaadiba uma jirta ma aha, hadday sidaa yidhaahdaan waxaa lagaga jawaabayaa khilaafu daahiri lafdi. Lafdigan oo laa salaata ilaa biummi lqur'aan siduu ina tusinaya si ka duwan weeye sidaas. Waxaa sii xoogeynaya weliba laa salaata ilaa biummi lqur'aan xadiidu Abu Hureyra uu wariyo oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tii hadda aan akhriyeyn, laa tujziu salaatun, xadiid kale, laa tujziu salaatun laa yuqra'u fiiha bifaatixati alkitaab. Waa xadiid kaloo Abu Hureyra uu wariyo, waxaana soo saaray Abubakar binu Khuseyma ayaa saxiixiisa ku soo saaro, oo isnaadkiisuna waa saxiix. Waxaa kaloo wariyey, allahuma salli calaa Maxamed, Abu Xaatim iyo Ibnu Xabaanna way wariyeen. Jumhuurtu marka maxay kaga jawaabayaan xadiidkan iqra' maa tayasara? Waxay dhaheen xadiidka iqra' maa tayasara macnaheedu waxaa weeye waa faatixadaba, maxaa yeelay fa inahaa mutayasira, waxa ugu sahlan qofka muslimka waa iyada. Saa darteed markuu nabigu yidhi iqra' maa tayasara, macnaatu waxaa weeye faatixada akhri, saasaa laga wadaa bay dheheen. Ama waxaa loo jeedaa bay dhaheen iqra' maa tayasaradu waxay ku dhacaysaa calaa maa zaada cala alfaatixati bacdaha, faatixada wixii ka dheeraada. Markaad faatixada akhrido wixii ka dheeraada iqra' maa tayasara, wixii kuu fududaado qur-aana markaa akhri. Ama waxaa loo jeedaa bay dhaheen jumhuurtu calaa man cajaza can ilfaatixati. Iqra' maa tayasara waxay ku dhacaysaa duulkii awoodi waaya faatixada ayaa waxaa la leeyahay iqra' maa tayasara, wixii kuu fududaado qur-aanka kala akhri. Saddexdaa jawaabood midkood baa dhici kartay dheheen in loo jeedo in iqra' maa tayasara maa tayasaruhu faatixadaba uu yahay, iyo iqra' maa tayasara in loo jeedo maa zaada cala alfaatixati, markaad faatixada akhrida waxa ka dheeraadka wixii kuu fududaaduun akhri, iyo in loo jeedo iqra' maa tayasara waa qofkii awoodi waaya faatixada oo laakiin qur-aanka kale wax ka haya ayaa loo jeedaa. Saddexdaa mid unbay ku dhacaysaa bay dheheen. Oo maxaa saa u leenahay? Jamcan bayna aladilati. Haddii adilo saxiixa iska hor yimaadaan, marka hore culimadu waxay isku dayaan Qaanuunka u degsan in layswaafajin karo. Haddii layswaafajin karo marka labaduba waa lagu camal falayaa. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Haddaba xadiidkan hadda aan akhriyaynay waxaa ku jirta laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Marka taasi waxay daliil u tahay madhabka Imaamu Shaafici iyo culimada kale waafaqsan oo qaba faatixada ma'muumka iyo imaamka iyo munfaridka oo qofka keligii tukanaya ah, saddexduba waajib bay ku tahay inay akhriyaan ragcadahoo dhan. Saa darteed ayaa waxayna tusinaya xadiidkan uu nabigu leeyahay laa salaata lima laa salaat, allahuma salli calaa Muxamed, xadiidkan uu nabigu leeyahay laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, kaas yacni ayaa ina tusinaya. Oo markaa dee waa caam, ma'muumkii, imaamkii iyo qofkii keligii tukanayay intaba way ku wada dhacaysaa. Waxaa kaloo sii xoogeynaya in ma'muumka laga rabo sida imaamkii iyo qofka keligii tukanayaba faatixada looga rabo. Waxa ayna tusinaya oo sii xoogeynaya xadiidkii Abi Hureyra oo xadiidu Abu Hureyra wariyo kaloo uu yidhi iqra' bihaa fii nafsika, faatixada akhri naftaada, yani adigu hoos u akhri. Macnaheedu waxaa weeye iqra'haa siran bixaythu tusmicu nafsaka, yani hoos u akhri haddaad ma'muum tahay ilaa xad adigu uun aad iska maqashiinayso. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka culimada Maalikiyada ayaa xadiidka waxay yidhaahdeen iqra' bihaa fii nafsika macnaheedu waxaa weeyaan bay dhaheen yacno tadabbur, iqra' bihaa fii nafsika, waxba ha akhriyine, yani tadabbur macnaheeda yani qalbiga saa uga tadabbur, saas ayay ku xambaareen culimada Maalikiyada barhkood. Marka taa waxaa ka hor imanaysaa waxaa la yidhi qirada laa tudlaqu ilaa calaa xarakati lisaan. Qira waxaa la yidhaahdaa carabka oo lagu dhaqdhaqaajiyo wax akhrinta oo qofku isagu ismaqashiiyo. Ama hadduu carabka dhaqdhaqaajiyo uuna ismaqashiinin, qira lama yidhaahdo, hamsi baa la yidhahda. Hadduu intuu carab hadduuna carabkaba dhaqdhaqaajinina uu qalbiga uun ka dareeriyana, dee iyadana qira lama yidhaahdo. Saa darteed baa culimadu waxay yidhahdeen qofka junubka ah ee isku jinaabay een weli qabaysan, Qur-aanka hadduu qalbiga uu ka dareeriyo isagoo carabka dhaqdhaqaajinaynin, laa yakuunu qaari'an murtakiban liqiraa'ati aljunub almuxarama, ma noqonayo qof oo wax akhriyey oo qiradii junubka ee xaaraamta ahayd sameeyey ma noqonayo ayay yidhaahdeen. Marka taas ayaa ka hor imanaysa qolada ku awishay iqra' bihaa fii nafsika tadaburka yacna ku awishay. Waxaa lagaga jawaabayaa dee qira lama yidhaah, wixii aan carabka laga akhriyin oo qalbigu uun laga akhriyo, taa qira lama yidhaahdo, taa looma jeedo ayaa lagaga jawaabayaa. Waxaa kaloo la wariyey oo Qaadi Ciyaad uu Cali bin Abi Taalib ka wariyey iyo culimada Maalikiyada barhkood, laa tajibu qiraa'atun aslan, inayna qira ayna waajib ahayn. Marka taa waa riwaayo oo shaad ah oo Imaam Maalik laga wariyo oo yani aan lagu camal falaynin wey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka hadda maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa xagga xukunka a'imada qirada marka laga hadlayay madhabku Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo jumhuur lculamaa yani ayaan ka hadalnay. Abu Xaniifa awe marka Thawri iyo Awsaaci iyo Abu Xaniifa iyagu waxay qabaan saddexdaasi, Athawriyu waalawsaaciyu wa Abu Xaniifata, waxay qabaan radia allahu canhum laa tajibu alqiraa'atu fi rakcatayni alakhiiratayni, labada ragcadood salaada rubaaciyada ah, duhurka iyo casarka iyo cishaha, labada ragcadood ee dambe wax qiraa'a waajib maba aha. Ee hadduu doonana wuu akhrinayaa, hadduu doonana qofku wuu tasbiixsanayaa, hadduu doonana wuu iska aamusayaa. Saasay qabaan saddexdaa sheekh, labada ragcadood ee dambe saasay qabaan. Laakiin sida saxiixa ah ee jumhuurulculamaa oo salaf iyo khalafba ay qabaan, faatixadu fii kulli ragcatin inay waajib tahay weeye. Maxaa yeelay xadiidkii oo kii salaadiisa xumeeyey waa kii nabigu yidhi Huma afcal dalika fii salaatika kullihaa. Waa inagii cashirkii hore kusoo qaaday. Salaadaada markuu ragcad baray yaa wuxuu ku yidhi: huma afcal dalika fii salaatika kullihaa, salaadaadoo dhan sidaa ku samee, ayuu yihi nabiga alayh salatu slam. Wa can Anasin radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, Anas waxaa laga wariyey nabiga iyo wa Abaabakrin wa Cumara, nabiga iyo Abaabakar iyo Cumar, kaanuu waxay ahaayeen buu ihi Anas, yaftatixuuna asalaata, salaada waxay ugu furfuran jireen bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suuradda la yidhaahda Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wari. Zaada Muslimun, Muslim wuxuu siyaadiyey: laa yadkuruuna, mayna sheegi jirin, bismi illaahi araxmaani araxiim fii awali qiraa'atin, qirada bilowgeeda, walaa fii aakhirihaa, iyo dhammaadkeeda midna mayna ku sheegi jirin, ayuu raaciyey Muslim oo uu ku daray. Wa fii riwaayatin, riwaayo kaloo Anas, isla xadiidka Anasa oo liAxmed waannasaa'iyi u sugnaatay wabni Khusaymata, waxaa ku sugan: laa yajharuuna bismi illaahi araxmaani araxiim. Isla Anaskii ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi nabiga iyo Abaabakar iyo Cumar laa yajharuuna, kor mayna u qaadi jirin bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa fii ukhra, riwaayo kaloo Anas, isla xadiidkan Anasa oo libni Khusaymata u sugnaaday, waxaa ku sugan: kaanuu waxay ahaayeen nabiga iyo Abubakar iyo Cumar yusiruuna, hoos bay u akhrin jireen, ayuu taana ku yidhi. Intaasoo dhan isagaa laga warinaya. Ayib, marka Ibnu Xajar Casqalaani, sheekha yacni kitaabka qoray, deedna wuxuu yidhi: wa calaa haada, kan ishaaradu xaggay ku dhici? Kan ugu dambeeyo oo kaanuu yusiruuna. Wa calaa haada, kan dambe ayaa yuxmalu lagu xambaari annafyu, nafyiga, diidada oo fii riwaayati Muslimin, riwaayada Muslim yacni ku sugan, khilaafan mukhaalifiina, xaalaana kuwa khilaafsan, liman acallahaa, riwaayadaa duulka cileeyow yidhi cilaa ku jirta. Riwaayadaa hore Muslim, xadiidka hadda saa u eega, riwaayadaa hore Muslim muxuu yidhi? Laa yadkuruuna bismi illaahi araxmaani araxiim fii awali qira'atin walaa fii aakhirihaa, saasuu yidhi, sooma? Riwaayadan dambena muxuu yidhi Ibnu Khuzeyma ee haddaan hayno? Kaanuu yusiruuna, nabiga iyo Abubakar iyo Cumar hoos bay u akhrin jireen bisinka. Marka Ibnu Xajar wuxuu yihi, Casqalaani Alxaafid, kitaabka sheekha qoray, raxmatullaahi tacaala caleyh: wa calaa haada, hoosu akhrintan ayaa yuxmalu lagu xambaari annafyu, diidada oo fii riwaayati Muslimin ku jirta oo uu yihi laa yadkuruuna bismi illahi raxmaan raxiim, khilaafan liman acallahaa, waxaan khilaafsannahay qiradaa duulka cilaa ku jirta yidhi yani oo wax ka sheegay oo sax ma aha ciladaa yani ayay ka dhiganta. Ayib, marka xadiidkan dadka waxaa daliishaday culimada qabta faatixadu inayna bisinku inuuna faatixada ka mid ahayn, iyo culimada qabta bisinku faatixada ayuu ka mid yahay laakiin hoos baa loo odhanayaa. Labadaa qoloba xadiidkan bay daliishadeen. Qolada qabta faatixadu bisinku, bismi illahi raxmaan raxiim, aslan faatixadaba ka mid ma aha, iyo qolada qabta faatixada waa ka mid laakiin allahuma salli calaa Muxamed hoos baa loo akhrinayaa. Labaduba xadiidkan yani ayay daliishanayaan. Madhabka Imaamu Shaafici iyo wa dawaa'ifa min asalafi waalkhalaf, iyo kooxo kale oo salaf iyo khalafba kamida, maxay qabaan? Ana albasmalata aayatun min alfaatixati wa annahu yajharu bihaa xaysu yajharu bilfaatixati. Imaamu Shaafici iyo culimada kale oo salaf iyo khalafba oo raacsan waxay qabaan faatixadu kow, bisinku kow faatixadu ka mid yahay, laba kor baa loo akhrinayaa meel allaale meeshii faatixada kor loo akhrinayo. Meeshii faatixada kor aan loo akhriyayninna dee looma akhrinayo. Maxaa yeelay maadaama aayad faatixada kamida bismi illahi raxmaan raxiim ay tahay, dee waxay la xugun tahay un faatixada unbay la xugun tahay.
Markii kor loo akhrin faatixada, bisinkana kor baa loo akhrin. Markii faatixada hoos loo akhrinayana, bisinkana hoos ayaa loo akhrinayaa. Maxaa u daliila marka in faataxa bisinku inuu faatixada ka mid yahay? Maxaa u daliila? Waxaa u daliilo Imaamu Shaaficiya dadka raacsan ay daliishadeen biannahaa kutibat fi lmusxafi bikhadi lmusxaf. Asxaabtu markay qur-aanka qorayeen, oo qur-aanku wuu qornaa oo xilligii nabigaa la qoray calayhi salaatu wasalaam, laakiin ma uruursanaynoo hal musxaf ma ahayn. Markii marka musxafka la qorayey oo qur-aanka kulligii hal musxaf lagu qorayey, bismi illaahi araxmaani araxiim musxafkaa lagu qoray. Weliba qoraalka qoraal gaaruu ku qoran yahay musxafku oo asxaabta ay ku qoreen, oo ilaa yowmina haada qoraal gaar ahoo luqada carabiga ka yara duwan ayuu ku qoran yahay haddaad u fiirsato. Marka musxafkay asxaabta ku qoreen bismi illaahi raxmaan raxiim, bikhadi lmusxafna way ku qoreen. Asxaabtuna waxay ku itifaaqsanaayeen, asxaabtii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, oo ijmaac ahayd, an laa yahbutuu fiihi bikhadi alqur'aani gayra alqur'aan, qur'aanka khadkiisa inaan lagu qorin waxaan qur'aan ahayn. Taa marka waa qodob oo maxayna tusinaysaa bismi llahi raxmaan raxiim faatixada inay ka mid tahay. Laba, muslimiintii ka dambeeyey asxaabta fii kulli alacsaar ilaa yowmina haada, ayuu yidhi Imaamu Shaaficiy raggii la jiray, cusuurtii ka dambeysay asxaabta iyo ilaa yowmina haada hadda inagu hadlaynaba, allahuma salli cala, iyaguna maxay isku raaceen? In faatixada ay ku qornaanayso bisinka oo khadka ay ku qornaanayso. Taas ayay isku raaceen iyaguna. Waxay kaloo asxaabta isku raaceen bismi illahi raxmaan raxiim suuradda la yidhaahda Baraa'a ama Suuratu Tawba awalkeeda inaan la gelinaynin, asxaabtu way isku raaceen, oo awalkeeda yacni aan lagu qoraynin, taana iyadana way isku raaceen. Marka taas ayay daliishanayaan Imaamu Shaafici. Marka faatixada ayuu bisinku ka mid yahay. Haddii faatixada kor loo qaadana kor baa loo qaadi, haddii hoos loo akhriyana hoos yacni ayaa loo akhrinayaa. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Haddaba haddii la eego Anas xadiidkiisa, riwaayooyinka badan ee hadda aan soo akhrinay iyo kuwo kaleba, riwaayooyinka hadda lasoo aan soo sheegnay Anas laga wariyey, marka lasoo ururiyo, baxthi lagu sameeyo, xaasilku wuxuu noqonayaa nafyiga oo faatixada mayna bisinka mayna akhrin jirintu inuu yahay nafyuljahri bilbasmalati inuu yahay, sida sheekhuba Ibn Xajar hadda uu sheegay, nafyuljahri bilbasmalati inuu yahay jamcan bayna aladilati, si yacni adilada loo jamciyo. Taas yacni ayaa laga qaadanaya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Markaasaa waxaa la yidhi Anas, laakiin waxaa jira culimo kaloo sugaya in kor loo qaado faatixadii, yacni kor loo qaado. Ayib, marka Anasna maxaan ku xabaarnay nafyigiisii? Nafyuljahri, muuna akhrin jirin yani looma jeedo. Marka jahrigiina qolo sugaysa yani ayaa jirta. Marka muthbit iyo naafi hadday meesha yimaadaanna, had iyo jeer muthbitka yani ayaa la hormarinayaa. Marka culimadu markay sii wadeen waxay yidhaahdeen Anas nabiga caleyhi salaatu wasalaam muddo ilaa 10 sana ayuu la joogay. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan saddexdaana ilaa 25 sano ayuu iyagana la joogay. Marka inuu yidhaa in la yidhaahdo intaasoo dhan mayna la jahrin oo hoos bay u akhrinayeen oo mayna la jahrin, waa arrin la fogeysto oo la fogeysto. Arrintu waa sidee? Arrintu waxaa weeyaan bay yidhaahdeen, yacna way la jahri jireen, laakiin Anas sida isaguba uu qirtay xugumkan inuuna xafidsanayn, ama waktigiioo fog ha noqoto ama si kale ha noqoto, ayaa muxuu jasmiyey inay ugu furfuran jireen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin jahran inay ugu furfuran jireen. Taa iyada wuu xafidsan yahay, marka wuu sheegay, laakiin maxaan kusoo dhicin oo uuna soo xaadirsanin basmalada bismi illaahi raxmaan raxiimta. Markaasaa deedna maxay culimadu qaateen? Axaadiista kale sugaysa jahriga oo basmalada ayay deedna ayay qaateen oo culimadu yani ayay qaateen. Ayb, wa can Nucaym Almujhir qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: Sallaytu waraa'a Abi Hurayrata, Abi Hurayre gadaashiisa ayaan tukaday. Faqara'a bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu akhriyey. Huma qara'a biummi lqur'aan, markaasuu faatixadana akhriyey. Xataa balaga markuu, xataa idaa balaga, markuu gaadhay, waladaalliin markuu gaadhay, qaala wuxuu yidhi aamiin ayuu yidhi, ilaahuna aqbal, aamiin. Wayaquulu wuxuu odhan, bimacnaa wuxuu yidhi ayay ka dhigan tahay. Kulamaa sajada, markastoo uu sujuudayo, yacni wuxuu odhanayay Abu Hurayra. Wa idaa qaama min aljuluus, iyo mar kastoo fadhiga uu ka kacayo, Allahu akbar ayuu odhanayay Abu Hurayra. Huma yaquulu wuxuu odhanayay idaa sallama, markuu salaamo naqsaday. Huma yaquulu bimacnaa huma qaala, huma allahuma salli calaa Muxamed. Huma yaquulu wuxuu yidhi, huma qaala wuxuu yidhi ka dhiganta. Idaa sallama, markuu salaamo naqsaday, wuxuu yidhi: waladii baan ku dhaartay nafsii biyadihi ay ku sugan tahay, innii anigu, Abu Hureyra odhanaya, la ashbahukum, anaa idinku eg, salaatan, xagga salaada, birasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Qofka salaadiisu ay aada ugu eg tahay, ay u shabahdo salaadii nabiga, waa aniga ayuu yidhi. Rawaahu Annasaa'iyu ayaa wariyey iyo wabnu Khuseymata yacna ayaa wariyey. Marka xadiidka ninka warinaya waa Nucaym Almujmir. Nucaym Almujmir kunyadiisa Abu Cabdillaahi baa la yidhaah. Mawlaa Cumar bin Khadaab ayuu ahaan jiray. Mujmir waa kii fooxinayey oo maaragtay fooxa shidaya af Soomaaliga. Marka maxaa ama jaawida shidaya, waxyaabahan dee idanka lagu rido ee guryaha lagu udgiyo. Maxaa mujmir loogu magacaabay? Waxaa la yidhi waxaa la amray inuu udgiyo masjidka Madiine nabiga jumcadii la arkaba. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka Mujmir ayaa wuxuu yihi, Nucaym Almujmir ayaa wuxuu yihi, Abi Hureyran ku daba tukado, sidan buu u tukaday Abu Hureyra. Oo see buu u tukaday? Bismi illaahi raxmaan raxiim buu akhriyey. Wuxuu yidhi: sallaytu waraa'a Abi Hurayrata faqara'a bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim buu akhriyey Abu Hureyre, yani kor buu akhriyey. Huma qara'a biummi lqur'aan buu haddana akhriyey faatixada, markaasuu deedna intan dambena raaciyey. Ayib, marka xadiidkan maxaa laga qaadanayaa? Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa in faatixadu ay ka mid tahay, faatixada xukumkeedu inuu yahay xukumka bismi illaahi raxmaani raxiim dheh. Bismi illaahi raxmaan raxiim xukumkeedu inuu yahay xagga koru qaadidda iyo xagga hoosu dhigidda faatixada uun inuu la xugum yahay ayaa xadiidkan laga qaadanaya. Xukmuhaa xukma suura, yacni inuu la mid yahay suuraddan oo faatixada ah xagga jahriga iyo xagga siriga ah. Sidaasina waa sida daahirka ahoo maaragtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maxayna tusinaysaa? Nabigu inuu bisinka kor u akhrin jiray. Oo see looga qaadan xadiidkan? Ma waxaa ku jirta nabigaa kor u akhrin jiray? Xadiidka Abu Hureyra laga hadlayaa. Abu Hureyre ayaan ku daba tukaday buuri. Sallaytu waraa Abi Hurayrata faqara'a bismi illaahi araxmaani araxiim uma qara'a biummi lqur'aan. Abu Hureyra sidan u tukaday oo bisinkiina kor u qaaday, faatixadiina kor u qaaday. Marka xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Bisinka iyo faatixadaba kor in loo qaadayo, meelaha in kor loo qaado loo baahan yahay. Oo seen uga qaadanaynaa? Nabigii dee ma ahe. Waxaan uga qaadanaynaa Abu Hureyre muxuu yidhi markuu salaamu naqsaday ee salaada uu saa u tukaday? Xadiidka aakhirkiisa eeg: waaladii nafsii biyadihi inii la ashbahukum salaatan birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahayga naftaydu ilaah qudradiisa ay ku sugan tahaan ku dhaartaye, innii la ashbahukum, anaa idinku eg, salaatan birasuulillaahi. Yacni nabigaasaa u tukan jiray aan u tukaday. Qof salaadaydu salaada nabiga ay ugu egtahay malihidin, aniga ayaa ugu eg. Marka taa maxaa laga qaadanaya? Nabigu inuu kor u qaadi jiray bismi illaahi araxmaani araxiim, faatixadana inuu kor u qaadi jiray labadaba. Marka waa axaadiidta sugaysa in uu nabigu uu kor u qaadi jiray, waana xadiid saxiixa weeyaan. Marka axaadiidta sugaysa yani ayuu ka mid yahay in bisinku faatixadu inuu xugum yahay oo yani kor loo qaadayo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: Idaa qara'tum, markaad akhridaan, idaa qara'tum, markaad doontaan inaad akhridaan. Khali baalak, yacni maadigan markaad akhridaan oo dhammaysaan sidaa looma jeedo. Ee maxaa loo jeedaa? Idaa aradtum an taqra'uu, markaad doontaan inaad akhridaan, saasaa loo jeedaa. Yani majaaz baa ku jira. Idaa qara'tum, war markaad doonaysaan inaad akhridaan, alfaatixata, suuradda faatixada la yidhaah, faqra'uu, akhriya, bismi illaahi araxmaani araxiim, fa inahaa iyadu ixdaa aayaatihaa, aayadaheeda mid kamida weeye. Rawaahu, xadiidkan waxaa wari Addaaru Lqudniyu ayaa wari. Wa sawaba, wuxuu sawaab ka dhigay, waqfahu, xadiidku inuu mawquuf yahay oo nabiga uuna gaadhsiisnayn, yacna ayuu sida saxiixa ah saa weeye buu ii. Marka xadiidkan haddii xitaa uusan ahayn mawquuf uuna ahaynoo uuna saxaabiga ku joogin, xitaa nabiga uu gaadhsiisan yahay, ilan hadda khilaaf baa ku jira oo waxaan nidhi, wuxuu ihi Ibnu Xajar: wa sawaba Daarulqudni, wuxuu sawaab ka dhigay waqfahu, oo yacnaa qolona waxay meesha waxaa soo aroortay isagoo mawsuula iyo isagoo mawquufo saxaabiga ku jooga oo Abu Hureyre yacna aan dhaafsiisnayn. Marka wuxuu yidhi waa mawquuf sida saxiixa ah, laakiin hayru saxiixna maxaa jira? Mawquuf meeha ilaa nabiga, sidaa haddaba dee aad aragtaan, qaala rasuulu llahi sal ly slam, sidaa laleeyahay. Ayib, marka xadiidkan xitaa haddaan kasoo qaadnama mawsuul inuu yahay, inama tusinayo in bismi illaahi araxmaani araxiim kor loo qaadayo, ama xataa faatixada in kor loo qaadayo in hoos loo qaadayo midna kama hadlayo. Maxaa yeele nabigu muxuu yihi? Idaa qara'tum alfaatixata faqra'uu bismi illaahi araxmaani araxiim. Qirada unbaa laga hadlay, akhrintaa laga hadlay, kor iyo hoos midna calaaqa kumale xadiidkani oo midna maaragtay kama uuna hadlin. Waa bimutlaqi lqira'a, qira akhrin keliya unbaa yani ayaa laga hadlay, midna ma tusinayo. Wa canhu Abi Hureyra waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu ahaa, idaa faraqa, markuu ka faaruqo, min qiraa'ati ummi lqur'aan, umulqur'aan akhrinteeda markuu ka faaruqo, rafaca sawtahu, sawtkiisuu kor u qaadi jiro, wa qaala, wuxuu odhan jiray: aamiin, aamiin ayuu odhan jiray. Rawaahu, waxaa wariyay Addaaru Lqudniyu, Daarulqudni, waxasanahu, xasan buuna ku xukumay, derajada xasan. Walxaakimuna wuu wariyey, wasaxaxahu, isagu derajada saxiixa ayuu siiyey xaakim. Marka xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Yaano marka faatixada la akhriyo aamiinta, haddii faatixada lala jahro, aamiintana in lala jahro, aamiin la yidhaah, aamiin. Wali Abi Daawuud waxaa u sugnaaday waTirmidiy min xadiidi Waa'il bini Xujrin naxwuhu, kanoo kale ayuu Abu Daawuudna yani ayuu isaguna wariyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka xukunkaana sidaa waxaa qaba ahlu cilmiga oo asxaabtii nabiga iyo taabiciintii iyo intii ka dambeysay, in maaragtay aamiin faatixada ka mid ma aha, laakiin in lala yimaado oo kor loo akhriyo. Haddii faatixada kor loo akhriyo, iyadana in kor loo akhriyo. Sidaana waxaa qaba Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed ayaa qaba. Wa can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi saxaabigaasi: jaaa rajulun ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nabiga u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: innii laa astadiicu, anigu ma awoodo nabiyow, an aakhuda min alqur'aani shay-an, qur'aanka inaan shayna ka qaato, bimacnaa inaan ka akhriyo, saas u jeeda. An aakhuda min alqur'aani shay-an, qur'aanka inaan shayna ka qaato, bimacnaa ka akhriyo, ma awoodo. Marka haddee salaadiina qur'aan bay u baahan tahay. Facallimnii, ibar, maa yujzi'unii, wax ii gudaya, maa yujzi'unii, maa yakfiinii bay ka dhigan tahay, khali baarak, maa yujzi'unii, maa yakfiinii minhu min alqur'aan, qur'aanka booskiisii wax ii gudaya nabiyow ii sheeg. Faqaala, suubanhu wuxuu yidhi: qul, waxaa tidhaah, subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Alxadiida, akmil alxadiid. Subxaana allahi, ilaahay baa hufanoo xumaan oo dhan ka hufanoo ka fog. Walxamdu, ammaan, lilaahi, eebbaa iska leh. Walaa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo Ila Allaahu, eebba weyne mooyeen ma jiro. Yaani waajib ulwujuud, Allaha oo jiritaankiisu uu waajibka yahay, hee waa eebbu uun, cid kale ma jirto. Wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn, mid kastoo weyn eebbaa ka weyn. Walaa xawla, xeelad macsiyada Ilaahay aan kaga xeeladaysano, walaa quwa, awood daacada aan ku samayna melihin, ilaa billaah, Ilaahay kaalmihiisa mooyeen, Allihii alcaliyi ee sarreeyey, Allihii alcadiimi ee weynaa. Intaa akhri buuhi. Marka rawaahu, xadiidkan waxaa wariyay Abu Daawuud wannasaa'iyu, wasaxaxahu, waxaa saxiix yeelay Ibnu Xibaan wadaaru lqudniyu walxaakimu, yacna ayaa saxiix yeelay. Ayb, marka xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa oo muxuu ina tusinayaa? Wuxuu ina tusinayaa qofka aan awoodin Qur'aan inuu la imanayo tasbiix, inuu la imanayo. Horta faatixada ayaa waajiba. Hadduu faatixadii uuna awoodin laakiin Qur'aan kale uu yaqaano, faatixada qadarkeedii oo Qur'aan u akrinaya, sida culimadu meelo kale ay ku sheegeen. Hadduuna haynin, sida xadiidkan sheegaya oo kale, oo wax Qur'aana uuna haynin sida xadiidkan oo kale, marka waxaa loo gudbayaa dikriga manquulka ee nabiga laga soo guuriyo kan ah ayuu la imanaya, kan hadda aan hayno yacni ayuu la imanaya qofkii aan awood. Laakiin maxaa waajiba? Yacni isagoo suu faatixada u baran lahaana ka shaqaynaya. Yacni marka la leeyahay xadiidka eeg: "Inii laa astadiicu an aakhuda min alqur'aani shay-an facallimnii", ibar nabi Allow, "maa yujzi'unii", wax iga kaafinaya, "minhu min alqur'aani". Waxay ka dhigan tahay "maa yujzi'unii", wax iga kaafinaya, "minhu min alqur'aani", hee oo Qur-aanka booskiisii ii gudaya. Waxay ka dhigan tahay "maa daama maa axfaduhu", inta aanan weli xafidsanayn. Maxaa laga wadaa? Yani asacyu fii xifdi lqur'aani laazim, yani faatixada inuu barto waa laazim, inuu ka shaqeeyana waa laazim, waa waajib. Ee waxaa laga wadaa inta aan shaqadaa wado, ee ma aha yacno waan iska fadhiisanaya, saa lagama wado. Yani yujziunii yakfiinii minhu min alqur'aani, maxaa meesha ku jirta? Maa daama maa axfaduhu, inta aana xafidsanayn. Yani weli waan ka shaqaynaya inaan xafido, laakiin inta aana xafidsanayn weli shaqadaa ku jiro, saas arrintii. Yani almuhim, xadiidku muxuu ina tusinayaa? Qofkii oo Qur'aan aan xafidsanayn dikrigan baa loo guurayaa: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu allahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Matalan ka soo qaad qof baa maanta soo muslimay, faatixadii dee way ku adkaatay inuu yani u akhriyo. Matalan hadduu aayad iyo laba uu barto, aayaddaa iyo labadaasu marka hore akrinaya, deedna dikrigan hadduu u sahlanaado ayuu kamilaya. Hadduu u sahlanaan waayo oo intaa uu ka gaadhsiin waayo salaadii ay soo gashana, yani markaa wuu taagnaanayaa bay ka dhigan tahay qadarkii salaada oo kale. Wa can Abi Qataadata radia allaahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ahaa, ayuu yidhi Abuu Qataade, yusallii kii tukiya binaa annaga, fayaqra'u wuxuu akhrin jiray fi duhri waalcasri, salaada duhur iyo salaada casar, fi rakcatayni aluulayeyni, labada ragcadood ee ugu horeysa, bifaatixati alkitaabi wa suuratayn, faatixatulkitaab iyo laba suuradood buu akhrin jiray. Salaada casar labada ragcadood ee ugu horeysa iyo salaada duhur labada ragcadood ee ugu horeysa wuxuu ku akhrin jiray faatixatulkitaab iyo laba suuradood, yacni mid walba ragcad kasta faatixada iyo suurad. Wa yusmicunaa, wuuna maqashiin jiray, al aayata axyaanan, marmar, marmarna muunana maqashiin jirin oo maana maqli jirin, ee hoos buu akhrin jiray. Wa yutawilu, wuu dheerayn jiray, alragcata aluulaa, ragcadda hore wuu yaro dheerayn jiray xagga qirada oo Qur'aan ka badan ta dambe ayuu ku akhrin jiray. Wa yaqra'u, wuxuu akhrin jiray, fi lukhrayayni, labada dambe, duhurka iyo casarka, bifaatixati lkitaab unbuu ku akhrin jiray. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim yacna ayaa wariyey. Culimadu waxay yidhahdeen xadiidka markay sharxayeen, salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam takhtalifu fi lidaalati waltakhfiif biikhtilaafi alaxwaal. Dheeraynta iyo fududaynta nabigu salaada uu fududaynayo markuu dadka tukinayo takhtalifu biikhtilaafi alaxwaal bay yidhahaan culimadu. Yacno dadka xaaladda ay ku sugan yihiin Iskhilaafkeeda ayay isla khilaafi jirtay. Haddii dadka nabiga ku xidhan calayhi salaatu wasalaam ay door bidayaan salaada in la dheereeyo, wax shuqul oo kalena ayna lahayn, markaa nabigu wuu dheereyn jiray calayhi salaatu wasalaam. Oo see buu ku ogaanayaa nabigu? Waxaa lagu ogaanayaa yacni qariinooyinka, yacni calaamado ku tusinaya, yacni dadka waa taqaanaa yacni ayaa jira. Mathalan in aad taqaano inay yihiin, xaalkoodana aada og tahay oo kale, oo wax ghariiba una ku jirin, saas oo kale yani. Marka hadduu og yahay inay door bidayaan salaada in la dheereeyo, nabigu wuu dheereyn jiray. Haddayna arrintu sidaa ahaynna, wuu fududayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qaarkood waxaa dhici jirtay nabigu inuu isagoo inuu dheereeyo doonaya salaada galo, kabacdi uu ku yimaado wax keena inuu salaada fududeeyo, mathalan ilmo ooyayo oo uu maqlay, iyo mathalan qof xanuunsanayo quficiisaas oo kale iyo adugu xuun, deedna uu fududeeyo salaada. Waxaaba dhici jirtaa la yidhi marmarka qaarkood inuu nabigu uu salaada galo waktiga dhexdiisa oo deedna uu maaragtay uu fududeeyo, deedna bimacnaa isagoo salaada ku jira waxyaabahaas inay ku yimaadaan oo deedna salaadii uu fududeeyo. Ayib, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen awqaadda nabigu salaada uu dheereeyee soo aroortay, axaadiida ku soo aroortay, waa wax yar. Inta nabigu uu salaada fududeyn jirayna waa inta badan markii la eegay. Saa darteed culimadii waxay yidhaahdeen falidaalatu libayaani jawaasiha watakhfiifu liannahu alafdalu. Dheeraynta meelaha nabigu u dheereeyey oo meelo yara waxa weeye wuxuu u dheereeyeyba libayaani aljawaaz, in la dheereeyo inay bannaan tahay markii oo in la dheereeyo inay bannaan tahay. Markan kale oo uu fududeynayeyna inay sida fadliga badan tahay in la fududeeyo. Midda kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada in la fududeeyo wuu amrayba, oo xadiid baa wuxuu ku yidhi: ina minkum munafiriina fa ayukum sallaa binnaasi falyukhafif. Ina minkum, waxaa idinka mida dadow, munafiriina, kuwa dadka kala caydhinaya, fa ayukum kiinii sallaa tukinaya binnaasi falyukhafif, ha fududeeyo, fa ina fiihim, markaasuu nabigu ciladii sheegay, khali baalak, fa ina fiihim alsaqiima waadaciifa wadalxaajati. Dadka waxaa ku jira buuhi nabigu aad tukinayso asaqiima mid buka, waadaciifa mid tabar daran oon taagnaan karinba ama fadhin karinba, wadalxaajati iyo mid dan leh oo masalan xafiis u degdegay oo kale ama qof la ballansan oo kale dan leh ayay yaa ku jira. Saqiim mid buka, daciif mid tabar daran, dhalxaajati mid dan leh ayaa ku jiree qofkii dadka tukinaya oo fududeeya. Xadiidka Bukhaari baa wariyey, raqamkiisuna waa 90 haddaad doonaysa yani inaad daalacato. Marka nabigu saasuuba u farayba. Allahuma salli calaa Muxamed. Culimada qaar waxay yidhaahdeen xiliyada waktigan, xiliyada uu dheereeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada, wuxuu inoo caddaynayey qirada oo faatixada qirada. Matalan nabigu alayhi salaat xiliyana wuu dheereeyey salaadii, xiliyana wuu gaabiyey. Marka nabigu wuxuu ina tusinaya, culimada qaarkood yidhaahdeen oo yacni ay halkaa kala baxeen, inuu ina tusiyo faatixada wixii ka badan oo qur'aan ah isagu inuuna xad lahayn, oo haddii la doonana la badin karo, haddii la doonana la gaabin karo, yani oo taqdiir uusan lahayn, meel uu ku kooban yahay. Taas yani ayuu ina tusinaya yidhahdeen, ee waxa shardiga ah faatixada keliya uu yahay. Saa darteed ayaa riwaayooyinku faatixada way isku waafaqeen, laakiin faatixada wixii ka badanee nebigu u akhriyey way isku khilaafeen. Isku soo duuduub, sunnadu waa salaada oo la fududeeyo weeye, sidaa nabigu amray calayhi salaatu wasalaam iyo ciladaa nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Awqaadda qaarkood unbuu nabigu dheereeyey isaga oo yaqiininaya ciladaasi inayna jirin, oo qof oo daciifa iyo qof xaajale iyo qof buka midna inayn jirin, isagoo nabigu yaqiinin oo og ayuu dheereeyey. Marka haddana waa saas oo kale un, oo haddee dhowr ruux aad tukanayso, meeshuna meel oo dad idinku xidhanaya aynan jirin, dee markaa waad dheerayn kartaa, saasay ka dhiganta. Xadiidka waxaa ku jira wa kaana yaqra'u bifaatixati alkitaabi wa suuratayni yaa ku jirta, saa u eg. Taa maxay daliil u tahay? Waxay daliil u tahay in la akhriyo suurad gaaban, Suurad gaaban. Suuraduhu waa suurad dheer iyo suurad gaaban. Carabkaaga ka ilaali suurad yar inaad tidhaahdo. Qur-aanka Ilaahay ma yara, laakiin waa inaad tidhahdo suurad dheer iyo suurad qasiir. Qasiir wa tawiil labadaasaa la adeegsadaa, laakiin ha odhanin sagiir. Qur-aanka ma yara, Ilaahay yaryaha ku sheego. Marka kulligii sharaf buu leeyahay. Yacni suurad oo gaaban inaad akhrido, suurad gaaban inaad akhridood kulligeed akhrido ayaa ka fadli badan suurad dheer barhkeed inaad akhrido. Saa darteed xadiidka saa u eeg: wa kaana yaqra'u bifaatixati alkitaabi wa suuratayni, iyo laba suuradood buuhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Dadka hadda jooga maxay iska jecel yihiin, gaar ahaan dhallinyaradoo kaliyo, qur-aanka maaragtay inuu maaragtay bog iyo labo markuu doonayo maqribka inuu tukiyo, bog iyo labiyo intuu soo akriyo, xoog usoo yaro akriyo oo Baqro kamida ama Aali Cimraan kamid oo iga dhegeysta uu yidhi, hadhow deedna dadka inuu ku tukiyo. Maxaa ka fadli badan? Waxaa ka fadli badan suurad gaaban inuu akriyo, suurad gaaban oo dhammaystiran sidaa nabigu u akrin jiray caleyhi salaatu wasalaam ayaa uga fadli badan intaa yani uu akrinayo, ugana khayr badan. Halkaasaa lagala baxay oo say uga fadli badan tahay. Culimadu way cileeyeen, waxay yidhaahdeen qofka qur-aanka akrinaya waxaa wanaagsan markuu hadal, markuu qur-aanka bilaabayo, meel hadal ka bilowdo. Qur-aanku ilan waxa weeye waa qur-aanka Ilaahay, ama xugun baa laga sheekeynayaa, ama qisaa laga sheekeynayaa, ama waxaa laga sheekeynayaa mathalan wacdi oo maaragtay dadka la wacdinaya aakhare iyo ama waciid baa laga sheekeynayaa. Marka qur-aanku inba waa isla socotaa xagga xukunka, inba waa isla socotaa. Marka qofka qaariga ah markuu qur-aanka akrinaya waxaa u fiican inuu meel wax ka bilaabmayaan ka bilaabo, ee qiso soo socotay dhexdeed uuna ka bilaabin, ama hadal laga soo hadlayay dhexdii uuna ka bilaabina, meesha wax ka bilaabanayeen inuu ku bilaabo, intii isku xidhanna uu wada akhriyo, oo markuu dhammeeyo deedna intaa qisada ka wada hadlaysa ama xukunka ka wada hadlaysa markuu dhammeeyo meeshay ku dhammaanayso inuu ku joogsado, saasaa fiican. Dayib, marka ninkii cajamiga ahaa innagoo kale oo laga yaabo qur-aankii macnihiisu inuuna si fiican u garanaynin ama aan garanayninba, seebuu marka uu kaga lug bixi karaa arrintaa? Wuxuu kaga lug bixi karaa suurad inuu akhriyo sida nabiga caleyhi salatu wasalam hadda uu ina baray oo kale. Wa kaana yaqra'u bifaatixati alkitaabi wa suuratayni ayaa la yidhi, iyo laba suuradood, yacni labada ragcadood ee hore tii la arkaba faatix iyo suura ku akhrin jiray. Marka markaad suurad akhrido gaaban aada akhrido, dee suuraddu way wada socotaa, Ilaahay baa soo dejiye kulligeed oo wixii ka hadlayso. Markaan waxaad yaqiinsan tahay hadalkii inaad bilowday oo hadal qaabku suu u socday, hadalkii isku xidhnaa, meeshuu ka bilaabanayay inaad ka bilowday, meeshuu ku dhammaanayeyna inaad ku dhammaysay. Marka waad hubtaa oo dee Ilaahay baa sidan kusoo dejiyey. Marka si taa loo helo, culimmadu maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen sida fadliga badan, waxay yidhaahdeen qiraa'atu suuratin qasiiratin bikamaalihaa afdalu min qiraa'ati qadrihaa min tawiilatin ayay yidhaheen. Taa yani ayaa ka fadli badan, iyagoo arrintaa iyada yacni cuskanaya. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka labada ragcadood ee dambe, labadii hore ogaanay in iyaga lagu akriyo, in suurad lagu akriyo labada ragcadood ee dambe, casarka iyo duhurka iyo cishaha, labada ragcadood ee dambe iyo maqribka ragcadiisa dambe in faatixada la garay, laakiin in suurad kale lagu akriyo, yani culimadu way isku khilaafeen inay sunno tahay iyo inayna sunno ahayn. Qaarkood waxay yidhaahdeen waa sunne, qaarkoodna waxay yidhaahdeen sunno maaha. Imaamu Shaafici oo kale masaladan laba qowl buu leeyahay. Yani labada ragcadood ee dambe, cishaha iyo maqrib, cishaha iyo duhurka iyo casarka, in lagu akriyo suurad iyo inaan lagu akriyin, labadaba laba qowl buu leeyahay Imaamu Shaafici, laakiin sida raajixa inaan lagu akrin wey. Laakiin Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Haddii qofku uu masbuuq yahay masalan oo uu dhexda kaga xidha salaadii duhurka ayuu atixiyaadka dhexe kaga xidhay, labada ragcadood ee dambe markuu akhrinayo, ilaan imaamkii faatixada keliyuu akhrinayaa, oo markaa adu kama gaadhid inaad suurad akhrido. Markaad salaada ka baxdo ee hadhow labada ragcadood ee kuu dhiman aada la imanayso, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi markaasoo kale inaad labadii suuradood ee labada ragcadood ee hore aad ku akhrin lahayd Inaad labadan dambe ku akhrido ayaa fiican buu yihi, si salaadaadu ayna u noqonin suurad la-aan ayna kaaga noqonin. Marka qofka masbuuqa ah ayuu sidaa yidhi Imaamu Shaafici raxmatullaahi tacaala caleyh. Xadiidka maxaa ku jirta sidaa u eg? Wa kaana yudawilu alragcata aluulaa, ragcadda hore ayuu dheerayn jiray nabigu. Tanna iyadana waa la isku khilaafay in lagu camal falayo oo markaad ragcadda hore iyo ragcadda labaad in ragcadda hore la dheeraynayo. Shaaficiyadoo kale laba wej baa ku sugan. Sida mashhuurka ah lama dheeraynayo ee waa la isla ekaysiinaya. Xadiidkanna waxay ku awilayaan wa kaana yudawilu alragcata aluulaa, xadiidka wa kaana wa yudawilu alragcata aluulaa, xadiidka waxay shaaficiyadu waxay ku xambaareen ragcadda hore u dheereeyey. Macnaheedu waxa weeye dee ragcadda hore waxaa ku jira ducaa uliftitaax, ducadii oo loogu furfuranayay salaada ayay la dheer tahay ragcadda ka dambaysa. Amaa qirada qur-aanka akhrintiisa loo kala badin maayo, waa la isula ekaysiinayaa. Laakiin waxa isdheer yihiinee tani ay la dheer tahay waa ducaa uliftitaax, wajahtu wajhiya liladii iyo ducooyinkii kale nabigu uu ina baray caleyhi salaatu wasalaam ee loogu furfuranaya, taasay la dheer tahay weeyaan. Ee qur-aankaa loo kala badinayaa lama, maxaa yeele qur-aan lama odhanin. Ee maxaa la yidhi? Wa yudawilu alragcata aluulaa baa la yidhi, ragcata aluulaa. Marka dee dheerarkii taas yani ayaa keenaya sidaas yani ayay shaaficiyadu iyo acuudu billahi min ashaytaani arajiim iyo kuwaasaa ku jira. Wej kalena muxuu leeyahay? Maya, qirada oo ragcadda horaa la dheeraynayaa qasdan baa loo dheeraynayaa. Imaam Nawawi marka wejkan dambuu xoogeeyo, wuxuu yidhi: wahada huwa asaxiixu almukhtaaru almuwaafiqu lidaahiri sunnati. Markuu xadiidka sharxay, yaana in ragcadda hore qiradeeda la yaro dheereeyo ayaa maaragtay sidaasaa sunnada waafaqsan buu yihi Imaamu Nawawi. Ayb, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed. Marka saxaabtu waxay dhaheen wa kaana yusmicunaa alaayata axyaanan, yacni marmar wuuna maqashiin jiray, marmarna nama maqashiin jirin bay ka dhigantahay. Marka culimadu waxay ku xambaareen markay fasirayeen maqashiintaasi waa libayaani jawaazi ljahri fi lqiraa'ati siriyati, salaad oo siriya haddii lala jahray inayna buraynin ayuu nabigu tusinayey waxa uu maqashiinayey. Siraysiga oo qirada hoos loo akhriyo inuuna ahayn laysa bishardin, inuuna ahayn lisixati salaa, salaada asixideeda inuuna shardi u ahayn ee sunno uu yahay ayuu nabigu yacni uu tusinay. Allahuma salli calaa. Qaarna waxay yidhahaan culimadu waxaa dhici karta jahriga isaga mararkaa nabiga ay maqlayeen bisabqi lisaan inuu ahaa, maxaa yeelay carabkiisu inuu ku dhacay, maxaa yeelay waa lilistighraaq fi tadabbur, yacni nabigu Ilaahay iyo aayadaha macnahooda iyo ayuu qalbigiisu mashquul ayuu ku ahaa. Marka inuu carabkiisu kor u qaaday arrintaas sababteedna taana way dhici kartaa yani ayay yidhahdeen. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi radia allaahu canhu qaal, saxaabigaa waxaa laga wariyay inuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn naxzuru, waxaan ku qadari jirnay qiyaama rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga istaagiisa, fi duhri waalcasri. Marka qiyaamkana wuxuu uga jeedaa qiyaamka ilaan qiradii markuu taagan yahay qur-aankii buu akrinaya. Kunnaa naxzuru, waxaan ku qadari jirnay qiyaama rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga istaagiisa, fi duhri waalcasri, salaada duhur iyo casarka hee ayaan qadari jirnay oo aan qiyaasi jirnay. Faxasarnaa, waxaan ku qiyaasnay qiyaamahu fi rakcatayni aluulayeyni min alduhri, labada ragcadood ee hore salaada duhur waxaan ku qiyaasnay qadra aliflaamiim tanziil asajda, suuradda magaceeda la yidhaha aliflaamiim tanziil asajda la yidhaah. Marka asajda inaad tidhaahdo oo aada nasbiso waad heli kartaa, oo marka aad ku nasbiso allahuma salli calaa Muxamed ficil meesha ka xadfan. Waxaan ku faxasarnaa qiyaamahu fi rakcatayni aluulayeyni min alduhri qadra aliflaamiim tanziil ayaan ku qiyaasnay, aliflaamiim tanziil suuradda la yidhaah qadarkeeda. Asajdata acnii asajdata, deedna ficilkaas waa qadar oo mafcuul bihi ka dhig asajdata, asajdata acnii asajdata, sidaa marka way asaxaysaa.
Ama inaad bedel ka dhigto aliflaamiim tanziil ka bedesho mudaaf ilayhi oo asajdati aad tidhaa, oo tidhaahdo faxasarnaa qiyaamahu fi rakcatayn aluulayeyni min aduhri, waxaan ku qiyaasnay qadra aliflaamiim tanziil baan ku qiyaasnay, qadra sajdati baan ku qiyaasnay, suuradda sajda la yidhaah qadarkeeda. Taana iyadana way kuu bannaantahay. Asajdatu inaad tidhaahdana way kuu bannaan tahay oo aad mafcuulka aad khabar ka dhigto, mubtada soo qadarato, oo aad tidhaahdo asajdatu wahiya asajdatu, aliflaamiim tanziilta laguu sheegi waa suuradda sajda loo yaqaan. Ayib, marka saad la socotaan, aliflaamiim asajda waa 30 aayadood, waa saddex bog baan u malaynayaa musxafka haddaad saa u eegto, saddex bog, aayadaheeduna waa 30 aayadood. Marka waxaan ku qiyaasnay buu yihi labada ragcadoodee hore. Maxaan ku qiyaasnay buu yihi? Waxaan ku qiyaasnay buu yihi aliflaamiim asajda, yani yaan ku qiyaasnay oo maaragtay 30 aayadooda yani yaan ku qiyaasnay inuu uu taagnaa labadaa markii laysku daro. Wa fi lukhrayayni, labada dambe, labada kale oo salaada duhur iyo salaada casarana waxaan ku qiyaasnay qadra nisfi, nis qadarkii, min daalika intaa qadarkeeda, yacni 15 aayadood oo suuratu sajda ka mid a yacni ayaan labada ragcadood ee dambe istaaggii uu taagnaana ayaan ku qiyaasnay yidhaahdeen. Taa waa salaadii duhur oo salaada duhur, allahuma salli calaa Muxamed, labada ragcadood ee hore suuratu sajda in laga akhriyo ayaan qiyaamkiisii ku qiyaasnay dheheen oo 30 aayadooda. Labada ragcadood ee dambe ee duhurkana intaa niskeed, wa fi lukhrayayni qadra nisfi min daalika, madkuurkaa la sheegay oo maaragtay dee ah aliflaamiim tanziil qadarkeeda oo 30 aayadooda niskeed, yani 15 aayadood oo kamida suuratu sajda ayaan ku qiyaasnay labada ragcadood ee dambe ee salaada duhur istaaggii nabiga ayaan ku qiyaasnay alayhi salatu wasalaam. Wa fi luulayayni min alcasri, labada ragcadood ee hore oo salaada casr ka midana waxaan ku qiyaasnay calaa qadri lukhrayayni min aduhri, labada ragcadood ee dambe ee salaada duhur oo 15 aayadood oo suuratu sajda ah, 15 aayadood oo suuratu sajda ah, labada ragcadood ee casarka ugu horeysa 15 aayadood oo suuratu sajda ah, aliflaamiim asajda ayaan ku qiyaasnay, aliflaamiim tanziil. Ayib, walukhrayayni, labada dambe oo casarka ka midana cala nisfi min dalika, intaa niskeed, yani 15 niskeed ayaan ku qiyaasnay. Bimacnaa salaada duhur waxay noqonaysaa markaa salaada casar niskeed, oo marka waxay noqonaysaa labada ragcadood ee hore duhurka 30 aayadood in la eg buu taagnaa, labada dambena 15 ee duhurkaan ujeeda. Ama casarka labada ragcadood ee hore wuxuu taagnaa 15 aayadood qadarkood, labada dambena intaa niskeed yani ayuu taagnaa. Marka meesha maxaa laga qaadanayaa? In allahuma salli calaa Muxamed, waxaa laga qaadanayaa salaada duhur oo kale, yani waxa weeyaan waa nashaad baa jira oo maaragtay way ka duwan tahay salaada casar. Marka salaada casar wuu yaro dedejin jiray, si uuna u dedejinaynin salaada duhur ayuu u dedejin jiray. Allahuma salli calaa Muxamed. Bismillah. Wa can Sulaymaan binu Yasaar radia allaahu canhu qaal, saxaabigaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: kaana fulaanun, ninka hebel la yidhaah wuxuu ahaa yudiilu luulayeyni min aduhri, labada ragcadood ee hore ee duhurka ayuu dheerayn jiray, wa yukhafifu alcasra, casarkana wuu fududayn jiray, wa yaqra'u fi lmaqribi, maqribka wuxuu ku akhrin jiray biqisaari lmufasali, subaca khamiiseed suuradihiisa gaagaaban, wa fi lcishaa'i, salaada cishahana wuxuu ku akhrin jiray biwasadihi, subaca khamiiseed suuradihiisa dhexdhexaadka ah, wa fi subxina wuxuu ku akhrin jiray bidiwaalihi, subaca khamiiseed suuradihiisa dheerdheer. Nin baa sidaa ahaa buu ihi Sulaymaan binu Yasaar baa odhanaya, nin baa sidaa ahaa, ninkiina fulaan buu ihi, kaana fulaanun. Ayib, deedna faqaala Abuu Hurayrataa yidhi, oo isagu dadka ma'muumiinta ah ka mid ahaa: Maa sallaytu waraa'a axadin, axad gadaashii ma tukanin, ashbaha uga eg salaatan min salaatin xagga salaada birasuulillaahi ka shabihid badan rasuulkii Eebe sala Allahu calayh wasalam min haadaa kan. Wuxuu yihi ninkan salaadiisu ninay salaadii nabiga uga eg tahay ma arag, gadaashiisa kuma tukanin buu yihi Abu Hureyre. Maa sallaytu waraa'a axadin ashbaha salaatan birasuuli illahi sal alla alay slam min haada. Hadda ka hor kuma daba tukanin buu yihi noloshayda nin salaadiisu ay uga eg tahay salaadii nabiga midkan, Abu Hureyra yidhi. Akhrajahu, xadiidkan waxaa soo saaray oo kitaabkiisa ku qoray Annasaa'iyu, Nasay, biisnaadin saxiixin yacna ayuu ku qoray. Haddaan ka bilownay saxaabiga xadiidka wariyey, Sulaymaan binu Yasaar, waa mowlaa Maymuunata bint Alxaarith Alhilaaliyati, zawji nabiy sal alla alayh wasalama, miday xoreysay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin oo hiqatan caaliyan rafiican faqiihan kathiira alxadiid ayuu ahaa, yani caan ku ah. Wuxuu dhintay baa la yidhi 107 markii hijradii laga joogay, sanata 107 markii hijradii laga joogay ayuu dhintay, isagoo cumrigiisu yahay 73 jir yani ayuu dhintay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka haddaan soo gadabno almufasal, xadiidka waxaa ku jirta wayaqra'u fi lmaqribi biqisaari lmufasal. Mufasal waxaa loo jeedaa cibaaratun can asabci alakhiir, qur-aanka marka toddoba meelood loo dhigo, sabc toddobada ugu dambaysa. Wuxuuna ka bilowdaa Suurat Alxujuraat. Innaga af Soomaaliga laa tuqadim aan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Suuradda ayuu subaca ugu dambeeya qur-aanka markii toddoba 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 loo qaybiyo. Marka Suurat Alxujuraat laga bilaabo ayaa subacaasa waxaa loo bixiyey mufasal. Oo maxaa mufasal? Yani kii kala baxbaxsanaa. Oo maxaa mufasal loogu magacaabay? Inaguna subaca khamiisiyeed baan nanaayoo aayadaha ayaan inagu maalmaha ayaan u bixinay, subaca jumcaad, subaca sabti, subaca axad, ilaa subaca khamiiseed aan ka dhana af Soomaaliga. Laakiin culimadu ilaa xilligii asxaabta ka dambeeyey iyo xilligii asxaabtii, maxaa kan loo bixiyey mufasal? Ayib, oo maxaa mufasal loogu bixiyey subaca khamiiseed? Lianna suwarahu qisaarun, kullu suuratin ka faslin min alkalaam. Suuradahiisa ayaa gaagaaban. Suuradaha oo subaca khamiiseed waa suurado gaagaaban ee suurado dheerdheer ma aha. Markaa suuraddii la arkaba waxay ka dhigan tahay yacni ka faslin min alkalaam, fasal yar oo hadal ahoo kale yani ayay ka dhigan tahay. Marka inteeba marka isagii saddex baa loo qeybiyey: diwaal, qisaar iyo awsaad. Saddexdaasaa loo qeybiyey. Waxaa la yidhi diwaaluhu ilaa suurati Camo wey, laa tuqadim ka bilow Suurat Alxujuraat ilaa Camo laga gaadhayo waa suuradaha dheerdheer ee subaca khamiiseed. Suuradaha dhexdhexaadka ana ka bilow Cama, Suuratu Naasicaat ka bilow oo Camo ka hooseysa ilaa laga gaadhayo Duxaa, Suuratu Duxaa laga gaadhayana waa dhexdhexaad. Allahuma suuratu deedna Suuratu Sharxi oo Duxaa ka dambeysa ilaa Birabinaas laga gaadhayana waa kuwa gaagaaban weeyaan. Saas yani ayaa loo kala qaybiyey. Culimada qaar baa saa yidhi, qaarkoodna si kale yani ayay u qaybiyeen. Allahuma salli calaa. Marka xadiidkan muxuu inoo sheegayaa? Allahuma salli, maadaama Abu Hureyra uu yidhi, ujeeddadu waxa weeyaan hadalka Abu Hureyre ujeeddadu weeye. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed. Midda kale, xadiidka waxaa kaloo aynaan sharxin kaana fulanu yutiilu aluulayeyni. Sulaymaan binu Yasaar baa yidhi hebel wuxuu dheerayn jiray labada ragcadood ee hore. Marka hebelkaasi waxaa la sheegay inuu ahaa amiir oo magaalada Madiina amiirkeedii, magaciisana waxaa la odhan jiray Camar binu Salamata in la odhan jiray yani ayaa la sheegay. Marka ninkaas yani ayuu ahaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka maadaama Abu Hureyra uu yidhi, khali baalak, xadiidka aakhirkiisa Abu Hureyra muxuu yidhi? Maa sallaytu waraa'a axadin ashbaha salaatan birasuuli illahi sal ly slm min hada. Abu Hureyra marka muxuu meesha ka qiray? Salaadii rasuulku inay sidan oo kale ahayd ayuu. Markaa deedna maxaa sunna oo halkan laga qaatay? Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waxaa meeshan laga qaatay maqribka In lagu akhriyo biqisaari lmufasal subaca khamiiseed suuradihiisa gaagaaban oo suuratu sharxi laga bilaabo ilaa birabinaas laga gaadho. Cishahana in lagu akhriyo suuradaha dhexdhexaadka ah oo laga bilaabo Naasicaad ilaa laga soo gaaro Duxaa, yani intaa mid kamida yani in lagu akhriyo ka doorato. Subaxa suuradihiisa dheer dheer in lagu akhriyo oo mathalan Suurat Lxujuraat ilaa laga soo gaadhaya Cama laga soo gaadhaya mid kamida yani inaad ka doorato, yani aad ku akhrido, sidaa inay sunno tahay saas yani ayaa deedna laga qaatay, maadaama uu yidhi salaadii nabiga sidanay shabahaysay Abu Hureyre yani uu yidhi. Ujeedada waa hadalka Abu Hureyre weeyaan. Wa can Jubayr bni Mutcimin radia allaahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay buu yidhi, yaqra'u isagoo akhrinaya fi lmaqribi, maqribka, bituur, suuratu Duur isagoo ku akhrinaya. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim yani ayaa wariyey. Ayib, marka xadiidkii hore hadda maxaan kusoo marnay? In suuradaha gaagaaban ee subaca khamiiseed oo ka bilaabanaya suuratu Alam Nashrax ka bilaabanaya in lagu akhriyo mid ka mid ah. Xadiidkana Jubayr binu Mucim oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen muxuu sheegay? Nabigaan maqlay yaqra'u fi lmaqribi, isagoo maqribka akhrinaya, biduur, suuratu Duur, oo maxay ka mid tahay? Suuradaha dheerdheer ee subaca khamiiseed ayay ka mid tahay. Marka xadiidkii horiya kan see laysu waafajinaya? Allahuma salli calaa Muxamed. Wuxuu yidhi Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa oo Fatxulbaariga markuu xadiidka sharxayay, wuxuu yidhi: wa dariiqu ljamci bayna hadihi alaxaadiith anahu sala allahu calayhi wasalama kaana axyaana yudiilu alqira'ata fi lmagribi ima libayaani aljawaaz wa ima licilmihi bicadami almashaqati cala alma'muumiina, walaysa fi xadiidi Jubayr bni Mucim daliilu cala ana dalika takarara minhu. Wuxuu ku yidhi, sidaad maqashay af Soomaaliya haddaan kuugu sheego, Ibnu Xajar xadiidka markuu sharxayay axaadiidtan waxaa lagu jamcinaya. Had ya jeer haddaad maqasha jamcin, hadday laba xadiid oo saxiixa iska hor yimaadaan, haddii in la iswaafajin karo, iswaafajin oo saxa hadday suurtagal tahay, iyadaa lagu horeynaya nidaamka oo maaragtay culimadu ay dejiyeen. Oo maxaa loogu horeyn? Yacnaa in si labada xadiisba loogu camal falo. Haddii taa ay suurtagal noqon weydo, markaasaa deedna wadooyinkii kale oo naasikh iyo mansuukh ma isu noqon karaan, ma kala qawisan yihiin? Markaasaa deedna dhinacyadii kale ayaa la eegaya. Marka Ibn Xajar wuxuu yidhi, wuxuu nabigu uu u dheereeyey qirada maqribka, wuxuu ku sheegay laba xaalamidood inay ahayd: imaa libayaani aljawaaz, inuu inoo cadaynayo in la dheereeyo inay iska bannaan tahay, laakiin sida fiican ee afdalka ah ay tahay in la gaabiyo markaad dad tukanayso. Ayib, iyo in ay nabigu wuu dheereeyey, wuxuu ogaa bicadami lmashaqati cala alma'muumiin, dadka ku xidhan ayuu ka warhayey oo wuu ogaa, saa darteed bicadami lmashaqati cala alma'muumiin, inayna dhibaynin dadka isaga ku xidhan oo markaa uu ogaa darteed ayuu u dheereeyey yidhaah. Midda kale wuxuu yidhi Ibnu Xajar, xadiidkan oo Jubayr binu Mucim ee uu yidhi nabigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo maqribka ku akhrinaya suuratu Duur, xadiidkani inama tusinayo arrintu inay soo noqnoqotay, ee wuxuu ina tusinayaa hal mar, hal mar inuu maqlay waa laga qaadanayaa, laakiin inay soo noqnoqotay inama tusinayo oo mar kasta wuu ku akhrin jiray iyo laba jeer buu ku akhriyey iyo saddex buu, intaa midna inama tusinaya. Saa darteed baa Ibnu Xajar muxuu yidhi: walaysa fi xadiidi Jubayr bnu Mucim daliilu calaa ana dalika takarara minhu. Marka masaladan culimada waa caan agteeda, yani waxaa weeyaan dadka ma'muumiinta ee kugu xidhan hadday raalli ka yihiin oo wax dhiba ayna ku ahayn, dad kalena ayna idinku soo xidhanaynin oo meel wadda a meeshu ayna ahayn, markaa way bannaan tahay inaad dheerayso. Haddii kale laakiin inaad gaabiso weeyo, nabigaa ina amray sidii axaadiistii hore yani aan kusoo sheegnay. Laakiin dadka qaarkood calal asaf oo gaar ahaan dhallinyaradoo kaliyo ayaa waxaad moodaa inay ku xaragoonayaan salaada dheeraynteeda oy moodaan yani inay ajir badan tahay markaad in la dheereeyo. Bilcagsi, waxaa ajir badan adigoo ku akhriya suurad gaaban, qul huwa allaahu axadun, suurad gaaban adoo akhriya ayaa inaad suurad dheer ama suurad dheer barhkeed ku akhrido ayaa ka fadli badan. Maxaa yeele nabigaa ina amray, waa inagii soo marnay oo yidhi nabiga Isagoo ciladiina sheegayo le asaqiima wadalxaajati wadaciifa, asaqiima wadaciifa wadalxaajati, yani mid buka iyo mid tabar daran iyo mid oo dan leh ayaa idinku jira, salaada gaabiya. Marna waa kii yidhi kuwa dadka kala caydhin ayaa idinku jira. Saa darteed sunnuhu maa maxay oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay? Salaada in la gaabiyo markaa dadka tukanayso, xaaladaha kookooban mooyeen inaad gaabiso, hadday sunno tahay iyo hadday faral tahay. Taraawiixdoo kale markaad tukanayso in sidaa yani loo gaagaabiyo, haddii dadba aad tukanayso, ilan dadka way isku xidhan yihiin oo jamaacadiiba yani ayaa ka wada dhexaysa. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ, nabigu wuxuu ahaa buuri Abu Hureyre, yaqra'u kii akhriya fii salaati alfajri, salaada oo subax, yowma aljumcati, maalinka jumcaha, aliflaamiim tanziil ayuu ku akhrin jiray, asajdata, acniya asajdata, suuradda oo sajda la yidhahdaan ujeedaa, wahal ataa cala alinsaan ayuu ku akhrin jiray. Muttafaqun caleyh. Labadaas ragcadda hore aliflaamiim tanziil, ragcadda dambena hal ataa cala alinsaan, maalinka jumcaha subaxiisa ayaa nabigu ku akhrin jiray. Sidaas baana sunnaa. Marka aliflaamiim tanziil aada uma dheero, waa saddex bog. Hadduu qof si fiican u yaqaano u akhriyo ma dheero. Hal ataa cala linsaan nafteeda qof si fiican u akhriyo hadduu u yaqaano hadduu akhriyo ma dheera. Walidabaraaniyi waxaa u sugnaaday min xadiidi Ibni Mascuud yudiimu dalika, arrintaa wuu daa'imi jiray. Marka xadiidkani muxuu ina tusinayaa oo daliil u yahay madhabka Imaamu Shaafici iyo culimada kale waafaqsan oo maxay odhanaya? Waxaa sunno ah salaada subax maalinka jumcaha ah in labadaas suuradood lagu tukado, haddaad keligaa tukaniyo haddaad ta tukin intaba. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa aayatu sajda ayaa ku jirta aliflaamiim tanziil. Marka aayatu sajda in salaada dhexdeeda lagu akhriyo iyo in la sujuudo midna inayna karaaho ahaynna waa laga qaadanaya. Laakiin Imaamu Maalik iyo culimo kale ayaa waxay yidhaahdeen suurad aayatu sajda ay ku jirto in lagu akhriyo salaada waa karaaha yidhaahdeen. Marka xadiidkan baa xujo ku noqonaya, xadiidkan oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ayaa axaadiidta kale lamidka ayaa xujo ku noqonaya. Marka riwaayada oo Dabaraani oo laakiin xadiidka Abi Hureyre aan ahayn, xadiidka min xadiidi Ibni Mascuuda, maxaa ku qoran? Yudiimu dhalika, arrintaa wuu daa'imi jiray nabigu, bimacnaa yajcaluhu caadatan daa'imatan lahu, caado oo daa'imu ka dhigan jiray. Marka adiguna inaad ka dhigata way fiican tahay oo kulligeen aan ka dhigano. Si fiican intaad u xafido salaad maalin kastoo jumcaha salaadiisa subax, xataa haddaad keligaa tahay, ragcadda hore ku akhri aliflaamiim asajda, sujuudana sujuud kasoo toos, deedna dhammaystir. Ragcadda dambena waxaad ku akhridaa hal ataa cala alinsaan. Sidaas yacni ayaa sunna ah. Wa can Xudayfata radia allaahu canhu qaal: sallaytu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xudayfa wuxuu yidhi nabiga ayaan la tukaday. Famaa marat bihi aayatu raxmatin, famaa marat, nabiga ma marin, bihi isaga markuu akhrinayo qur-aanka, aayatu raxmatin, raxmo aayadeed, aayad oo raxmad Ilaahay sheegaysa, ilaa waqafa cindaha, agteeda ayuu istaagay, yas'alu, xaalo Ilaahay uu raxmaddaa weydiisanay. Walaa aayatu cadaabin, cadaab aayaddii ma marin, ilaa tacawada, wuu ka magangalay, minhaa iyada Ilaahay buu ka magangalay. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray alkhamsatu, shanti, afarta oo sunanka, yani Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo Axmed bin Xambal, toddobada yani ayaa wariyey, ee shanta ayaa wariyey. Waxasanahu Atirmidiyu, Tirmidi wuxuu ku xukumo shanta ka mid ah xadiidkani xadiid xasana inuu yahay. Marka xadiidkan maxaa laga qaadanayaa? Tadaburu lqiraa'ati fi salaa, salaada in macnaheeda loo fiirsado oo qur-aankan aad akhriyaysa macnihiisa aad tadaburto ood u fiirsato. Maxaa yeelay dee haddaadan qur-aanka macnihiisa aadan u fiirsan, aayadda cadaabka ka sheekayn iyo ta raxmadda ka sheekayn dee markaa maba kala ogid, kol haddii qalbigaagu uusan joogin. Saa darteed kol haddii la yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam aayatu raxmatin oo dhan Ilaahay buu weydiisan jiray, Raxmadda iyada ah, aayadda cadaabka sheegina, cadaabkaasu Ilaahay ka magangeli jiray. Macnihi waxa weeye qalbigiisa xaadir ahaa, tadabur iyo khushuuc baa meesha yaal. Saa darteed innagana waa laynaga rabaa. Maxaa kaloo laynaga rabaa oo iyadana sunno ah? Raxmad markii aayatu raxma la akhriyo in Ilaahay maaragtay raxmaddaa la weydiisto. Haddii aayatu cadaab la akhriyana in Ilaahay laga magan galo markii aayadda la akhriyo, la yidhaha acuudu billah in la yidhaha. Haddii dad fiican oo jannada la geliya aada akhrido, allahuma ajcalnaa minhum, Ilaahu naga mid dhig yaa Rabbi, saas oo kale mathalan. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: alaa wa inii nuhiitu, aniga waxaa layga reebay, an aqra'a, inaan akhriyo, alqur'aana raakican, xaala aan ahay kii rukuucsan, ow saajidan, xaala aan ahay kii sujuudsan. Haddaa maxaan samaynaa, nabi Allah? Waa meesha ku jirta. Haddii qur'aan rukuucdii iyo sujuuddii midna qur'aan aan la ogolayn, maxay tahay wadiifadoodu, shaqadoodu maxay tahay? Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fa ama arukuuc, rukuucda, facadimuu, weyneeye, fiihi isaga, arabba, Rabbi weyneeye oo subxaana rabbiya alcadiim dhaha. Wa ama asujuud, sujuudda miyaa, fajtahiduu, ku dadaala, fi ducaa'i, ducada, faqaminun, waxaa xaqiiqo ah, an yustajaaba, in la aqbala, lakum idinke. Macnaa sujuuddana ducada ogaada oo maaragtay wixii xun oo dhan Ilaahay ka magan gal, wixii fiican oo dhanna Ilaahay weydiiso. Ayib, xadiidkan maxaa laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanayaa annahyu can qiraa'ati alqur'aani fi rukuuci wasujuud, yani qur'aanka in la akhriyo qur'aanka markaad rukuucsan tahay iyo markaad sujuudsan tahay inayna banaanayn in la akhriyo, nahyigaasa kusoo arooray. Waxaa kaloo laga qaadan rukuucda iyo wadiifadeedu inay tahay tasbiix, sujuudduna iyadana tasbiix iyo duco labada ah. Tasbiixdiina waa lala iman, ducana waa lagu daraya. Waajib ma ahe, laakiin waa sunna. Allahuma salli. Maxaa dhacaya marka haddii rukuucdii, waa kaa nahyi baa kusoo arooray, rukuucdii dhexdeediibuu qur-aankii akhriyey la nahiyey, ama sujuuddiibuu akhriyey? Qur-aanka labaa loo kala qaadayaa: may mafaataxadu iyo qur-aanka intiisa kale yaa loo kala qaadayaa. Qur-aan aan faatixada ahayn hadduu rukuucda ku akhriyo ama sujuudda ku akhriyo, isagoon halmaansanaynna uu akhriyo, waa karaaho, oo nahyigaa ku soo arooray waa nahyu tansiih ee nahyu taxriim ma ah, salaaduna ma burayso. Ayib, maxaa yeeley salaadu dikri kuma burto, qur-aankuna dee dikrigaasuu ka mid yahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Haddii laakiin waxa uu akhriyey uu yahay faatixo, faatixada iyadu waa ruknun oo min arkaani salaad. Marka rukni laba jeer la soo celiyey baa ka dhalanaysa. Marka faatixadii hadduu isagoo taagnida ku akhriyo, rukuucdiina ku akhriyo, sujuuddiina ku akhriyo, yacni laba wej baa ku sugan cinda Shaaficiya. Midka ugu asaxsan, qur-aanka kale la mid tahoo, yukrahu walaa tubdilu asalaata, waa karaaha laakiin salaada ma burinayso. Midka kalena wuxuu leeyahay waa xaaraam, salaaduna way ku buraysaa, maxaa yeeley waa rukni oo laba jeer la soo celiyey ayuu leeyahay wejka labaad, laakiin kaa hore yani ayaa saxiixsan. Intaasoo dhanba waa haddii kas ugu akhriya weeye camdan, ama isagoo sahwisan, wayna dhacnaa, in badan way dhacdaa. Isagoo sahwisan ayuu maaragtay, isagoo rukuucsan buu wuxuu arkay isagoo qur-aanka akhrinaya, ama isagoo sujuudsan buu wuxuu arkay isagoo akhrinaya. Markaasi waxaa weeye iyadu karaaha meeshii ma jirto, maxaa yeele waa sahwi ah. Laakiin sujuudu sahwi ma la imanaya mise lama imanayo? Sujuudu sahwi inuu la yimaadaa sunnaha cinda Shaaficiyi raximahu llahu tacaala. Ayib, haddaan eegno fa ama arukuuc facadimuu fiihi arabba macnaheeda, yani cadimuu macnaheedu waxaa weeye sabixuuhu, Ilaahay yani nazaha, wanazihuuhu wamajiduuhu, Ilaahay sharfa oo weyneeye, macnaha subxaana rabbiya alcadiim dhah. Imaam Shaafici isagu wuxuu doortay marka la rukuucsan yahay in uu yidhaahdo, ilan adkaar fara badan baa kusoo aroortay, yani noocyo kala duwanoo siiqooyin kala duwan baa soo aroortay. Marka Imaam Shaafici isagu wuxuu doortay subxaana rabbiya alcadiim marka la rukuucsan yahay, marka oo saddex jeer aad tidhaahdo subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim.
Marka la sujuudsan yahayna subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Subxaana waxaan midda hore subxaana rabbi, rabbigay baa nasahan oo xumaan oo dhan ka fog, alcadiimi ee weynaa. Tadambana subxaana rabbi, rabbigay ayaa nasahan oo hufan oo xumaan oo dhan ka fog, alaclaa ee sarreeyey. Marka saddex jeer buuna odhanayaa subxaana rabbiya alcadiim, saddex jeer buu odhan markuu rukuucsan yahay, markuu sujuudsan yahayna saddex jeer. Taa waxaa la yidhaha adna alkamaal cinda shaaficiya, yani inta kamaalka ah inta ugu yar wey. Marka haddaad ma'muum tahay kama badinaysid intaa haddaad tahay, waxaan ujeedaa haddaad imaam tahay saddex jeerun baa odhanaysa. Haddii laakiin aad keligaa yani aad tukanayso waad ka badin kartaa, oo adkaarta kale ee soo aroortay oo allaahuma laka rakactu, allaahuma lak iyo kuwa odhanaya allaahuma laka sajadtu, oo maaragtay meelo kale lagu sheegay, kuwa inaad ku darta ayaa sunna ah, oo yacni aad jamciso, taas yani ayaa sunna ah. Ama haddaad imaam tahay yani inaad saddex jeer inaad ka badisa lama ogolo, maxaa yeelay waxaa meesha ka dhalanaya tadwiil, dadkii ood ku dheeraysay salaadii. Taana nabiga waa kii calayhi salaatu wasalaam yidhi salaada fududeeya, salaada dadka yacni ha ku dheeraynina. Su-aal kalea meeshan imanaysa, tasbiixda oo rukuucda iyo sujuudda ma waajiba mise waa sunne? Yani waxa weeyaan waa sunne. Madhabka Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Shaafici saddexda yani waa sunno weeyaan, tasbiixda rukuucda iyo sujuudda labaduba waa sunno weeyaan. Jumhuurtuna sidaasay qabaan, jumhuur lculamaa. Ama Axmed bin Xambal raximah llahu tacaala iyo daa'ifo kale oo min aimati alxadiida, iyagu xadiidka daahirkiisa ayay qabsadeen oo waxay dhaheen waa waajib. Iyo xadiidkii kale odhanaya salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidii aniga oo tukanaya aad aragteen, waana xadiid oo saxiixulbukhaari ah. Labadaa xadiid, kan hadda xadiidka iyo xadiidkaa kale, ayuu Imaamu Axmed iyo koox kaleoo culimada xadiidka kamida daahirkooda ayay qabsadeen. Maxay kaga jawaabeen aimada kale oo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa? Maxay kaga jawaabeen axaadiidtaas? Waxay kaga jawaabeen waa cala alistixbaab, yacni sida sunnaha ah saas yani ayaa loo jeedaa. Oo maxaa daliishanaysaan cala alistixbaab inay tahay? Maxaa ina tusinaya? Waxaa ina tusinayaa ninkii salaadiisa xumeeyey ee nabigu barayay calayhi salaatu wasalaam, nabigu ma amrin tasbiix iyo tasbiixda ma amrin. Hadday waajib tahay wuu amri lahaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Markaasa waxaa la yidhi oo dee kuwo kaloo uuna amrinba waa inagii nidhi waa waajib, oo sida oo niyadoo kale iyo atixiyaadka dambe iyo assalaamu calaykum iyo marka kuwaa jawaabtoodii horaan usoo sheegnay haddaad xusuusataan, ee meeshii yani aan kusoo sheegnay ugu noqdaa. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadan yacni in oo laynagu boorinayaa sujuudda in la ducaysto haddii xaaje aada leedahay sujuudda dhexdeeda, yacni inaad ku ducaysato oo aad ku ducaysato ducooyinka soo arooreen nabiga ka soo arooray ee khayrka adduunka iyo khayrka aakhara labadaba yacni jamcinaya, yacni inaad yani aad ku ducaysato. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxaa laga wariyey inay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhaah, fii rukuucihi wa sujuudihi, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa wuxuu odhan jiray: Subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdik, allaahuma kfir lii. Subxaanaka, Ilaahayow nasahnaantaadii, hufnaantaada xumaan oo dhan aad ka hufan tahay. Marka ficil baa meesha ku jira, waxay ka dhigan tahay yani sabaxtu subxaanaka, yani aduu yidhi allaahuma rabbanaa, allaahuma yaa Allah. Hore waa inaga icraabteeda usoo sheegnay haddaad xusuusataan. Allaahuma yani waxaa weeyaan xarfunidaa meesha ka go-an, miimkanna xarfunidaha meesha ka go-an buu ciwad ka yahay. Allaahumma waxay ka dhigan tahay yaa allaahumma, yaa allaahu, eebow iyay ka dhigan tahay, oo miimkan baa ya-di, yaa allaahu yaasa ka dhigan, eebow, rabbanaa, rabbigayow, saas ka dhigan tahay. Icraabteedana waa inagii hore usoo sheegno, yani allaahumma waa munaadi oo mufrada mabniyun cala dami fi maxali nasbin. Allaahu damada daahirka ayuu ku binaysan yahay, waana fi maxali nasb. Yani qiila muxuu qabaa? Damo aan daahir ahayn buu ku binaysan yaho miimka. Waxaa la odhanayaa allaahuma munaadi mufrad, mufradun cala mabniyun calaa damin muqadarin cala almiimi, oo miimku maadaama uu ciwad uu ka yahay ya-dii, Saasaan ku binaynayna saas, laakiin waa daciif taas, waa inagii hore usoo sheegay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, wa bixamdika, ammaantaada sababteed ayaan kuu nasahayaa. Wa bixamdika, yacni adiga xamdigaaga ayaa ii suurtageliyay inaan ku nasaho. Allahuma kfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim yacna ayaa wariyey. Tasbiixi marka macnaheedu waa tansiih, Ilaahay oo xumaanta yani laga fogeeyo. Oo subxaanaka yani waxa weeye waa in la yidhaha masder baa lagu nasbiyey, oo maaragtay la yidhaahdo allahuma salli calaa Muxamed, la yidhaahdo sabaxtu subxaanaka, iyo in la yidhahdo waa ismu masder oo sabaxa ismu masderkeedii oo ah yacno subxaana ah, ilan tasbiixan inuu ku yimaado yani ay ahayd yani ayay noqon kartaa. Marka waxay ka dhigan tahay uun Ilaahay oo waad hufan tahay, xumaan baad ka hufan tahay iyadoo leed. Marka wabixamdika macnaheedu waxaa weeye wabixamdika sabaxtuka, yacni ammaantaada awgeed iyo xamdigaaga awgii ayaa suurto geliyey, bimacnaa bitawfiiqika lii wa hidaayatika wa fadlika calaya sabaxtuka, inaan ku nasaho waa adiga xamdigaaga, waa adiga waafajintaada, waa adiga hanuunintaada weeyaan, ee haddii kale ma awoodeen. Yani laa bixawlii wa quwatii kuguma nasihin, saasay ka dhiganta. Marka waxaa ku jira shukr Ilaahay oo lagu shukrinayo nicmada iyadoo ahoo ah waafajinta uu ku waafajiyey inaad Ilaahay nasahdo, iyo Ilaahay oo lala yimaado yani tafwiid, arrimaha isaga loo bandhigo, afcaashoo dhan inay xaggiisa un ka timid la qiro. Taas yani ayaa laga wada qaadanaya oo meesha siiqadu ina tusinaysa. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa qaama ila salaati, salaada markuu isu taaga nabigu. Bal haddas xadiidkan si fiican ugu fiirsada, dhagaha yara fura, indhahana fura. Allahuma salli calaa Muxamed. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abu Hureyra waxaa laga wariyey inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu wuxuu ahaa, idaa qaama ila asalaati, salaada markuu isu taago, yukabiru xiina yaquumu, yukabiru allaahu akbar buu odhan jiray, akbar xiina yaquumu, markuu istaago ayuu allaahu akbar odhan jiray, oo takbiiratulixraamka isagoo taagan buu la iman jiray. Halkaa maxaan ka qaadanay? Takbiiratulixraamka waxaa shardiga adoo taagan inay dhacdo. Masalan qaar baa imaamka rukuucsan markay ku xidhanayaan oo kale laga yaabo iyagoo saasiila inay allahu akbar yidhaahdaan, lama ogolo, adoo taagan. Muxuu yidhi Abu Hureyre xadiidka saaweeg? Idaa qaama ila salaati yukabiru xiina yaquumu, yacni marka uu taagan yahay ayuu allahu akbar odhan jiray. Saa darteed culimadu halkaa waxaa shardi ay dheheen takbiiratulixraamka wuquucuhaa fi lqiyaam, adoo taagan inay dhacdo, ama adoo sii hoobanaya hadday dhacdo sax ma ah, salaad bidca ayaa tukatoon sax ahayn bay ka dhiganta. Uma yukabiru, allahuma salli calaa, idaa qaama ila salaati yukabiru xiina yaquumu, uma yukabiru, haddana allahu akbar buu odhan jiray, xiina yarkacu, marka uu rukuucayo. Khali baalak, xiina baa la yidhi. Masalan faatixadii baad dhamaysay, suuraddii aad akhriyeysayna waad dhamaysay, inaad rukuucdaad doonaysaa. Rukuucdii marka allahu akbar baa la odhan, soo maha? Goormaad odhanaysaa? Nabigu goormuu yidhi? Xadiidka eeg. Huma yukabiru, nabigu allahu akbar buu odhan jiray xiina yarkacu, marka uu rukuucayo. Yacni allahu akbarta iyo rukuucdu isku mar bay dhici jireen, hoobashada iyo rukuucdu isku mar. Allah saas, yani adoo saad saa u ahayd, Allah xiina baa lagu yidhi, yacni marka uu rukuucay. Marka isku mar waa inaad bilowdo actionka, dhaqaaqa iyo allahu akbarta isku mar bilow, laakiin isku mar inaad dhamaysa shardi ma ah, saan hore usoo sheegnay, laakiin bilowga isku mar inay noqdaan baa sunno ah, sidaa xadiidka xiina yarkacu lagu yidhi, markuu rukuucayo, xiina marka uu rukuucayo. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray, ilan waa la rukuucay, rukuucdii in laga toosaa la doonayo, samica allaahu liman xamida la yidhi, iyadana goormaa la odhan? Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray: samica allaahu, Ilaahay ha aqbalo, liman xamidahu, duulkii ammaanay. Intaasuu dikrigaasuu odhan jiray. Goorma? Xiina yarfacu, markuu kor yeelayo, sulbahu, dhabarkiisa, min arukuuci uu ka koryeelayo. Eeg, allahu ka xumay, samica allahu liman xamid. Yacni inaad isku mar dhamaysa shardi maaha, laakiin madaxa koruqaadkiisa Iyo samica allaahuda isku mar bilow. Samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu mila asama, kuwaa adoo taaganteedna yani isku mar bilow. Xiina waxay u baahan tahay tababar, inaad isku tababarto. Wax walba tababar buu u baahan yahay. Haddaadan isku tababarin sidaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma keenaysid, leanna waxaadan baranina sidaadii horaad iska odhanaysaa. Laakiin xadiidka si fiican u eeg, kutubta fiqigana sidaasaa ku qoran, gaar ahaan Shaaficiyada intaan ku ogahay. Yacni sidaa isku da inaad tidhaa, marka dambe caadi bay kuu noqonaysaa, caadi bay kuu noqonaysaa. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray, marka waa la sujuuddii baa loo hoobanayaa, goorma Allahu akbar lo odhan? Uma Abu Hureyra hadalka watee la soco oo salaadii nabiga ka sheekaynaya. Abu Hureyra wuxuu yidhi: uma yaquulu, wuxuu odhan jiray suubanuhu, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan, rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa rabbigayow, walaka waxaa kuu sugnaaday alxamdu ammaan. Khali baalak, toosidii muxuu yidhi markuu soo toosayey? Samica Allahu liman xamida buu yidhi. Markuu toosee meeshan la tegayna muxuu yidhi? Rabbanaa walaka alxamdu. Saas yani ay u kala leeyihiin. Marka haddii oo aan dhammayn waayo samica Allahu liman xamidadii, mushkilad ma leh, laakiin isku bilowga uun madaxa koruqaadiisa iyadu yani inay taa unbaa yani ayaa muhiima. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Hoobashadiibaa hadhay loo hoobanaya sujuud. Uma yukabiru, Abu Hureyre wuxuu yidhi, uma yukabiru, suubanuhu Allahu akbar buu odhan jiray, xiina yahwi, markuu u hoobanayo, xiina yahwi saajidan, xaalo uu yahay kii sujuudaya, kii sujuudoon ah, xaalada uu hoobanayo isagoo sujuud darteed u sujuudaya. Marka iyada ana wuxuu odhan jiray Allahu akbar. Goormuu Allahu akbar odhan jiray? Khali baalak, xadiidka saa u eeg, si fiican u eeg. Huma yukabiru, Allahu akbar buu odhan jiray goorma? Xiina yahwi, hoobashada markuu bilaabay Allah, hoobashadii iyo isku mar Allahu akbarta hadeedna ayuu odhan jiray. Leanna waxaa weeye salaada haddaad u fiirsato, meel walba dikri gaaroo la jideeyey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ina baray ayaa jira. Markaad wejiga dhulka dhigto, dikri gaaray leedahay oo ah subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa, iyo dikrigii kale ee intan dhexdeed sii socotaa waxaa iska leh Allahu akbarta intan dhexda. Marka haddii marka aadan isku tababarin adigu naftaada, waxaad arkaysaa adoo aamusan oo iska sujuuday oo deedna adoo wejiga ku haya leh Allahu akbar, subxaana rabbiya alaclaa. Waxaa laga yaaba in badan inaad maqasho kuwo kugu xigoo leh Allah, isagoo aamusan intuu soo hoobto oo wejiga dhulka saaro iyo wuxuu odhanayaa Allahu akbar, subxaana rabbiya alaclaa. Ceeb male, ceebtiisu wuu ogyahay, laakiin wuuna ku tababaranin. Waa inuu isku tababaro un. Adigu haddaadan isku tababarin, sidaa unbaad odhanaysaa. Marka laakiin haddaad isku tababarta, marka dambe dhaqan bay kuu noqonaysaa. Waxaa weeye automatically adoo u sameeyaad arkaysaa. Allah maaragtayna waafaji. Uma yukabiru buu Abu Hureyra, salaadii nabigu ka sheekeynaya, nabigu Allahu akbar buu odhan jiray goorma? Xiina yarfacu ra'sahu, markuu madaxiisa sujuudda ka koryeelayo. Koruqaadidda madaxa iyo Allahu akbarta isku mar bilow. Allahu akbar, saasoo kale maalan ayuu odhan jiray. Uma yukabiru, haddana sujuuddii labaad. Uma yukabiru, nabigu Allahu akbar buu odhan jiray goorma? Xiina yasjudu, markuu sujuudayo. Yani sujuudda bilowgeeda, hoobashada iyo isku mar bilow. Uma yukabiru marka laga kacayo, marka ragcadda. Uma yukabiru, Allahu akbar buu odhan jiray goorma? Xiina yarfacu, markaad maalan Allah saasaa la doonaya. Markuu yani uu sujuudda uu ka kacayo, sujuudda markaad wejiga kor ka soo qaadayso. Marka halkaa waxaa ku wada jira sujuudda labaad markaad madaxa kor uga soo qaado, jalso yar oo la yidhaha jalsatul istiraaxa oo sunno ahoon waajib ahayn, oo haddaad ka tagto salaaddu waxba ay noqonin ayaa ku jirta. Marka Allahu akbartii goormaad bilowday? Markaad wejiga dhulka ka soo qaadaysa. Marka jalsatul istiraaxadii haddii aad la timaado, waxaa laga yaabaa Allahu akbartii inaad aada u sii madda ma aha, Allahu akbar inay kaa dhammaato adoon gaadhin qiyaamkii. Laa ba'sa, dhibaata male. Laakiin maxaa la doonayaa? Inaad nabiga raacdo. Markaad sidaa Abu Hureyra uu sheegayo, markaad madaxa kor soo qaadaysa iyo Allahu akbarta isku mar bilow. Jalsatul istiraaxada maaragta ku yara laab lugta, deedna horey maaragta ka sii ka. Uma yukabiru xiina yarfacu, markuu madaxa Xiina yarfacu, markuu madaxa sujuudda ka soo qaadayo ee uu kacayo, saasaa lagu yidhi. Abu Hureyra saas. Intaa waa ragcad marka, waa ragcaddii u horreysay. Abu Hureyre muxuu yidhi marka, radia Allahu canhu? Huma yafcalu, nabigu wuu samayn jiray, daalika, arrintaa, fi salaati kullihaa, salaada kulligeed. Hadday afar ragcadood tahay saasuu wada samey, hadday laba ragcadood tahay. Ayib, atixiyaadka dhexana muxuu samayn jiray Abu Hureyra nabigu? Wa yukabiru, Allahu akbar buu odhan jiray suubanuhu. Goorma? Xiina yaquumu min athintayni, markii oo laba ragcadood uu ka kacayo, bimacnaa laba ragcadood, bacda aljuluusi, fadhiga gadaashiisa. Min athintayni, min thintaynna qaar baa qoraya, min athintayni, laba ragcadood markuu ka istaagayo, isagoo laba ragcadood tukaday, bacda aljuluusi, fadhiga gadaashiisa markuu kacayo, Allahu akbar buu odhan jiray. Khali baalak, goorma Allahu akbar odhan jiray? Ma markuu kacoo istaago, sida dadka qaarkii sameeyaan, oo isagoo aamusan yuu istaagayaa, markaasuu Allahu akbar odhanayaa? Muuna u fiirsanin xadiidka kaasi. Abu Hureyre muxuu yidhi? Wayukabiru xiina yaquumu, markuu istaagayo ayuu takbiirta bilaabaya, fadhiga atixiyaadka ka kacayo, atixiyaadka dhexe. Xiina yaquumu, yani Allahu akbar. Istaagga markii la gaadho, hawl kale, shaqo kale kuu taallo ah, faataxa akhrin iyo wax kale iyo acuudu billaahi kuu taal. Muttafaqun calayhi, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyay. Ayib, xadiidkan marka maxaan ka qaadanaynaa? Takbiir in lala yimaado fii kulli khafdin wa rafcin, marka yacno la hoobanayo iyo marka kor loo kacayo salaada in lala yimaado. Allahuma salli calaa Muxamed. Ilaa marka rukuucda laga toosayo mooyeen, oo iyada takbiir lala iman maaye, samica Allahu liman xamida ayaa la odhanayaa. Amaa inta kale waa takbiir, rafci iyo hoobasho intaba. Marka hadda waa laysku raacsan yahay, waa arrintaa, waa ijmaac bayna alculamaa. Waagii hore, waqtigii Abu Hureyra, khilaaf baa jiray, laakiin hadda xilliganaan joogno, wuxuu yihi imaam, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi xadiidka markuu sharxayay, wuxuu yidhi: wahada mujmacun calayhi alyawma wa min alacsaari almutaqadimati. Yani laga soo bilaabo casriyadii hore, 500 wixii ka dambeysay iyo ilaa 500 ilaa yowmina haada. Hadda wuxuu yihi waa laysku raacsan yahay takbiirahaas iyo samica Allahu liman xamidahdaas, waa laysku raacsan yahay. Waqad kaana fiihi khilaafun fi zamani Abi Hurayrata, waqtigii Abi Hurayra yani khilaaf baa ka jiray buuri, oo barhkood takbiirta maynan takbiiratulixraam mooyeen takbiiraha kale yani maynan inay mashruuc tahay mayna ka dhigaynin buuri, oo mayna axaadiistu mayna soo gaadhin. Barhkoodna yacno way la iman jireen, oo kuwa aan la iman jirin kuwa waxay ahaayeen dee xadiidkan Abu Hureyre iyo kuwa lamidka weli yacni ayna soo gaadhin. Maxaa yeelay saa darteed baa Abu Hureyre muxuu yidhi? Salaada nabiga in dadku la kala yaqaano ayuu Abu Hureyra sheegayoo, ileen dadku isagu nabigu laazimi jiray calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed Abu Hureyra waa kii yidhi: inii la ashbahukum salaatan birasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama. Xadiidkan Abi Hureyra ayaa hadda marka laysku wada raacay. Wuxuu yihi Imaam Nawawi: wastaqara alcamalu calaa ma fi xadiidi Abi Hurayrata haada. Abu Hureyre yani ayaa deedna xadiidkiisa baa laysku raacay. Marka culimada fuqahadu way xisaabiyeen imise takbiirood baa ku jirta ragcaddii la arkaba, imise takbiirood yacno. Saa darteed waxaa la yidhi salaada oo labada ragcadooda sida subax oo kale waxaa ku jirta 11 takbiirood. Adiguba xisaabi, 11 Allahu akbar baa ku jirta, midda lagu galo takbiiratulixraamka ah iyo shan ragcadood oo kale, shan takbiirood oo kale yani ayaa ku jirta, ayaa ku jirta yidhaahdeen. Allahuma salli calaa Muxamed. Ragcaddii la arkaba masalan, marka laga reebo takbiiratulixraamka, marka Allahu akbar tidhaahdee salaada aad xidhato, faatixada aad dhamaysadee, Allahu akbar baad odhan, waa kow. Samica Allahu liman xamidahu iska daa iyada. Haddana markaad sujuudaysa, Allahu akbar. Sujuudda koowaad ka toobisaysa, Allahu akbar. Sujuudda labaad, Allahu akbar. Kicidda aad kacayso, Allahu akbar.
Marka ragcaddii maxaa ku jirta? Shan takbiirood oo ayna ku jirin midii salaada aad ku gashay. Ayib, ragcadda salaadda hadday laba ragcadood un tahay sida subaxa oo kale, markaa deedna waxay noqonaysaa 11 Allahu akbar baa ku jirta. Yacni midii aad ku gashay iyo labada ragcadood oo mid walba shan takbiirooda, 11kaas yani ayay noqonaysaa. Culimada wa xisaabiya waxba, adigu wa xisaabi. Ayib, 11 baa ku jirta. Allahuma salli calaa Muxamed. Haddii ay tahay salaadu saddex ragcadood sida salaada maqrib oo kale, imise takbiirood baa ku jirta? Dee intii hadda uun wax ku kordhi, 17 takbiirood, 17 takbiirood ayay noqonaysaa. Oo waa sidee? Saddexda takbiirood, saddexda ragcadood midii la arkaba waa shan takbiirood, sidii horey aan usoo sheegnay. Meesha 15 takbiiradood baad haysataa maqribkii, waxaad ku dartaa midii aad ku gashay, waa 16. Atixiyaadka dhexe markaad ka kacaysay Allahu akbartiisiina ku dar, waa 17. Salaaddu hadday ragcad saddex ragcadood tahay, waxay yidhaahdeen 17 Allahu akbar baa ku jirta. Hadday laba ragcadood tahayna 11 baa ku jirta, sida aan sheegnay. Ayib, hadday afar ragcadood tahayna maxaa ku jira? Afar ragcadood hadday tahay waxaa ku jira 22 ragcadood yacni ayaa ku jira ayay yidhaahdeen. 22 ragcadood ayaa ku jira. Maxaa yeelay afar ragcadood oo min shana dee waa 20, waa kow. Takbiirtii lagu galay Allahu akbar la yidhi iyo atixiyaadka dhexe takbiirtiisi markii laga kacay, labadaana ku dar, 22. Salaadu hadday afar ragcadood tahayna, maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, waa 22 ragcadood. Okay, shanta salaadood oo la isku daray takbiiradahooda imisay noqonayaan? Taa shaqo guri baa lagu siinayaa. Adigu qalin iyo buug intaad qaadato, shanta salaadood oo la isku daray inta takbiirood ee ku jirta inaad soo saarta weeye. Waana sahal. Haddii lagu baray salaada laba ragcadood inta takbiirood ee ku jirta, saddex ragcadood middaa inta ku jirta, afar ragcadood middaa inta ku jirta, haddii aan sheegnay, adigaa hadda lagaa rabaa deedna shanta salaadood takbiirahoodoo la isku daray imisay noqonayaan, adaa lagaa doonaya. Shaqo guri u qaada taas. Ayib, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Muxamed. Marka takbiirada haddaan usoo noqono, takbiiratulixraamka iyadu waa waajib, ama wixii ka soo haray waa sunne. Qofku haddii uu ka tago salaadiisii way asaxaysaa, laakiin maxaa ka tegaya? Fadligii yacni ayaa ka tegaya iyo sunnadii nabiga ee uu waafaqi lahaa ayaa ka tegaya. Sida ayaa qaba marka Axmed bin Xambal laga reebo, culimada intooda kale saasay qabaan. Takbiiratulixraamku waa waajib, ama wixii ka soo hadhay sunna weeye, oo haddii laga taga salaada way asaxaysaa, Imaamu Axmed mooyeen. Soomaali fara badan hadda oo Sacuudiga yani madhabkiisa ku xidhan, inta badan madhabka Axmed bin Xambal ayay maaragtay ayay waafaqsan yihiin. Oo haddii afar aimada kale o dhan xitaa hadday waddo maraan, waxaa laga yaabaa inay moodaan bidce ay moodaan. Waa jahli weeyaan. Axmed bin Xambal madhab lculamaai wuxuu yidhi Imaam Nawawi raxmat ullahi tacala caleyh, xadiidkii markuu sharxayay wuxuu yidhi: takbiirat lixraami waajibatun wamaa cadaahaa sunna, low tarakahu saxat salaatuhu, laakin faatathu alfadiilatu wa muwaafaqatu sunnati. Markaasaa wuxuu yihi raxmat ullahi tacaala caleyh: hada madhabu lculamaai kaafa ilaa Axmed binu Xambal radia allaahu canhu, wa fii ixdaa riwaayatayhi canhu ana jamiica atakbiiraati waajibatun. Muxuu qabaa? Laba riwaayo oo Axmed binu Xambal uu leeyahay mid kamida ayaa waxay qabtaa takbiiradahoo dhan inay waajib tahay, saasuu yidhi Imaam Nawawi. Ayib, maxay daliishanayaan jumhuurtu marka? Jumhuur lculamaa, Axmed bin Xambal inta ka soo hadhay, waxay daliishanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii acraabiga ahaayee salaada uu barayey, salaada waajibaadkeeduu baray yuu baray. Markaa nabigu takbiiratulixraamka wuu baray, laakiin wax ka dheeraadoo takbiira muuna barin. Waana meel tacliin oo waxbarid ayay xilligaasi ahayd, iyo waktigii waxbaridda ayay ahayd, oo in la dibdhigo yacna aynan ahayn. Saa darteed taas ayna tusinaysa kuwa kale inayna waajib ahayn. Waxaa kaloo xadiidkan aan ka qaadanaynaa takbiiratulixraamka iyo intiqaalaadka in la iswaafajiyo, yacno inay tahay xarakaadka Xarakaadkaada markaad sidii aynu sharxnay, markaad rukuuci iyo markaad ka toosi iyo in yani la iswaafajiyo yani inay tahay taana iyadana xadiidkan yani sidii aan sharaxnay ayaan ka qaadanaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Sidaana culimadu, wuxuu yidhi Imaam Nawawi, culimadu sidaasay isku raacsan tahay in takbiiraha saa loola yimaado xadiidku inoo sheegayo. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ilaa Cumar binu Cabdilcaziiz, allahuma salli calaa, wixii laga wariyey mooyeen oo iyo Imaamu Malik mooyeen, oo maxay qabaan? Laa yukabiru lilqiyaami min alrakcatayni, markii laba ragcadood laga istaagayo, xataa yastawiya qaa'iman, markuu istaago markaa unbuu kibaaranaya. Laakiin jumhuurtu maxay daliishanayaan? Xadiidkan daahirkiisa yani ayay daliishanayaan. Allahuma salli calaa Muxamed. Xadiidkan muxuu kaloo ina tusinayaa oo uu daliil u yahay madhabka Imaamu Shaafici iyo culimada waafaqsan oo qaba qof kastoo tukanaya, imaam, ma'muum, munfarid, mid keligii tukanaya, waxaa sunno ah inuu la wada yimaado samica allaahu liman xamida iyo rabbanaa laka alxamdu, khali baalaka, labadaa inuu la wada yimaado. Maxaa yeeley xadiidka haddaad dib ugu noqoto, markuu madaxa kor u qaadaya nabigu wuxuu odhan jiray buu yihi: samica allahu liman xamida. Markuu ekaado oo istaagana wuxuu odhan jiray: rabbanaa walaka alxamdu. Haddaa xadiidka aynu dib ugu noqono, isagu hadda lafdigiisi aynu akhrine, muxuu yihi Abu Hureyre? Huma yaquulu samica allaahu liman xamidahu xiina yarfacu sulbahu min alrukuuci, markuu rukuucda uu ka koryeelayu samica allahu liman xamida. Huma yaquulu wahuwa qaa'imun rabbanaa walaka alxamdu, isagoo taaganna. Marka Shaaficiyadu waxay qaateen imaam, ma'muum iyo munfarid, qof keligii tukanaya, kulligood sidaa nabigu sameeyey in la sameeyo, laakiin hoos buu u odhanayaa ma'muumku oo samica allahu liman xamida ayaad adiguna hoos yani yaad u odhanaysaa. Yani samica allahu liman xamida iyo rabbanaa walaka alxamdu labadaba yani waad la wada imanaysaa oo waad la imanaysaa wey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Maxaa yeelay dee waxaa sugnaatay nabigu inuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Xadiid kale oo Bukhaari aynu soo marnay muxuu ku yidhi? Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidii anigoo u tukanaya aada aragteen u tukada ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dee sidan buuna u tukaday oo markuu madaxa kor u qaadayna samica allaahu liman xamiduu yidhi, markii uu meeshii tagayna rabbanaa walaka alxamdu buu yidhi. Muxuuna yidhi? Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidii anigoo u tukanaya aada aragteen u tukada ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed Shaaficiyadu maxay yidhaahdeen iyo culimada waafaqsan? Imaam, ma'muum iyo munfarid, samica allahu liman xamida iyo rabbanaa walaka alxamdu labadaba way la imanayaan, laakiin ma'muumku dee hoos buu u odhanayaa, imaamkuna kor buu u odhanayaa. Saas yani ayay yidhaahdeen. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci, madaxiisa hadduu rukuucda kor uga qaado, qaala wuxuu odhan jiray nabigu: allaahuma rabbanaa laka alxamd mil'a asamaawaati waalard wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd, ahla althanaa'i waalmajd, axaqu maa qaala alcabdu wa kulunaa laka cabd, allaahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Nabigu ducadan buu akhrin jiray markuu rukuucda samica allahu liman xamidada kadib ayuu tan akhrin jiray. Macnaheeda af Soomaaliya: allaahuma eebow, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow kiina soo barbaariyow, rabbanaa kiina abuurow, rabbanaa kiina barbaariyow, intaa way noqon karta. Laka alxamdu, ammaan baa kuu sugnaatay, mila samaawaati, samaawaadka muggood, iyo walardi, dhulka muggi, wa mila maa shi'ta, waxaad doonto oo min shayin shay a, bacdu, intaa kadib, samaawaadka iyo dhulka bacdigii, wixii adigu aad doonto oo shaya muggi oo ammaanaad leedahay. Ahla thanaa yaa ahla thanaa, ammaanta allihii ehelka u ahaayow, iyo walmajdi, sharafta allihii ehelka u ahaayo.
Axaqu maa qaala alcabdu, addoon wuxuu yidhaahdo waxa ugu xaqsan. Wa kullunaa laka cabdun, dhammaantaya addoon baanu addoommaanu kuu nahaye, addoon wuxuu yidhaahdo waxaa ugu xaqsan buu ihi nabigu, allaahumma laa maanica, intana ugu xaqsan. Allaahumma laa maanica, allaahumma eebow, laa maanica, wax diidi karaa ma jiro, limaa acdayta, wixii adigu aad siiso, waxaad adigu bixiso, duulkii adigu aad wax siiso, cilmi aad siiso, caqli aad siiso, maal aad siiso, magac aad siiso, oo adu aad siiso, wax hor istaagi kara ma jiro. Boqortooye aad siiso, laa maanica limaa acdayta, waxaad adigu bixiso wax hor istaagi kara ma jiro. Laakiin ciddii kaloo wax bixisa waa lays hortaagi karaa. Walaa mucdiya, mid siin karaa ma jiro, limaa manacta, wixii adigu aad diiddo. Adduunkao dhani hadduu isu tago, ciddii adigu aad waxu diiddo, Ilaahayoo cid wax siin kartaa ma jirto. Walaa yanfacu, waxba u tari maaya, daljaddi, yacno maalka ka u saaxiibkaa, minka adiga xaggaaga, aljaddu, yani maalkiisu, yani dheeftiisu, aljad. Walaa yanfacu daljaddi minka, yani aljad, daljad, aljad yani waxaa loo jeedaa alxadu walghina. Walaa yanfacu, waxba u tari maayo maalinka qiyaamada, daljaddi, haninimada iyo dheefta ka u saaxiibkaa marka adduunka la joogo, minka adiga xaggaaga waxba uga tari maayo aljaddu, yacna maalkaa iyo dheefta adduunka uu ku haysto waxba u tari mayso. Ee waxa wax u tari lahaa iimaan iyo camal saalixa ayaa wax u tari lahaa. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim baa wariyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.